Somaliland baa saxiixday. Marka in la wada saxiixo ayay qayb ka tahay. Waxyaabo badan baa marka dhiman, lacagaa dhiman, deyme lasoo helayo, waxaa dhiman mataqaanaa nidaamkii badda caalamiga baa dhiman, dowladaha la dhisayaa dhiman oo mataqaanaa Villa Soomaaliya haddii doorasho ka dhacayso iyo kulli waxaasoo dhan baa dhiman.
Innaga maxaa faa'iido inoogu jira iyo maxaa si khasaare inoogu jira? Maxaa se yacni marka isbarbardhig loo eego meesha failure state iyo innaga yaa faa'iido ugu jirta?
Innaga Innaga horta faa'iidadana waxay ku xiranta sidaan u dhaqanno iyo booskaynu istaagno. Haddii aynu maaragtay mathalan oo kale aynu ku fikirno oo la yiraahdo tusaale ahaan wadahadal baa la gelayaa, laakiin wadahadal qabow baa la gelayaa sida kuwii Turkiga oo kale, wixiisoo kale sheekadii hore haddii wadahadal lagu galo dhibaatay noqonaysaa. Laakiin haddii Somaliland inta miiska fadhiisata tiraahdo already anuu aqoonsi baan haystaa, nimankana waa inay warqadda qoraan waddankan inaanu naga mid ahayn, aqoonsina mataqaanaa aynu sidaa ku helno oo iyagana mataqaanaa aynu buuqa kala baxno. Haddii ay Somaliland miiska ay ku fadhiisato waxaan aqoonsigeen ahayn kama wada hadlayno, oo mathalan oo kale haddii la yirahdo deyn baa lasoo qaadanaya wada saxiixda, dhaqaalaha waa kala qaybsanaynaa, wax noocaasa inay Somaliland wada hadal ka gasho maaha. Wadahadalka xiga waa inuu noqdaa bes.
Laakiin inagu dad iska Waad garanaysaa xukuumadaheenu waa dad sida la sheegayo.
Diiday baa la yidhi odaygu Cabdiraxmaan la hadli maayo buu yidhi baa la yidhi.
Habar muudka gal haddaba beelgubay waxbaa la odorosaa.
Wadahadalku
Odoroska horta beelgubay ma taqaanaa?
Way taqaanaa.
Ma taqaana beelgubay meelunbay waxaasaa la yidhi, waxa haddii la yidhi dee la arkay, laakiin anagu waan kasii dardaarmayna.
Wallaahi beelkuwa dad badan bay dhaantaayo.
Adduunyo iyadu waxay soo haysataa hadday inay habaryartay dadka iyadu ugu sarreyso. Maxaan u aqoon waaya?
Maya, eeg Cabdiraxmaan ilaa caan waxaadna haysa Cabdiraxmaan saasuu yidhi. Annagu ra'yi baanu leenahay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxba nagama gelin, laakiin annaguna ra'yi baanu leenahay, annagu ra'yigayagaanu ka hadlaynaa.
Inagu Cabdiraxmaan hadduu wadahadalka ka galan kura arrimo la xiriira dhaqaale iyo arrimo la xiriira wada shaqayn iyo waxyaabo Soomaalida ka wada maqan oo la raadinaya iyo mashruuciyaha gacmaha Soomaalida wax lagu soo celiyey iyo hadduu aragti noocaasa uu wadahadal ka galo Cabdiraxmaan, Somaliland god buu ku riday. Haddii laakiin
Yes, waa arrimaha aan rabo inaad ka hadasho. Yes.
Haddii laakiin Cabdiraxmaan uu yidhaahdo innaga wixii hore aynu ku heshiinay waxba kamaynaa fulin, khiyaamo iyo balaayo iyo riwaayad baa meesha la fadhisaan, uu yidhaahdo waxaynu ka wada hadlaynaa kow horta inaanu kala baxno, waxaan kala baxayn kama wada hadli karno. Hadduu mid Cabdiraxmaan taas yidhaahdo, markaa innaga waa inoo badisaa, wax ka duwan ma jiraan markaas. Laakiin gacmaha Soomaaliyeed ba wax lagu soo wada celinayaa iyo sheekadii Maxamuud Xaashi
wixii laynagu khiyaameeyey gashada.
Haa, gacmo Soomaaliyeed iyo luga Soomaaliyeed waxa lagu soo celinaya hadday sheekadu tahay ma soconayso. Marka mashaariicda la xiriira gacmo Soomaaliyeed iyo luga Soomaaliyeed waxa lagu soo celiyo kuwaas naga ilaaliya uun, ma garat? Erebixintii baa lainoo
Laakiin bal adigu xukuumadeennan maxaad ka fili kartaa? Waa taqaanaayo kolley sida la moodayana waa noqotaa, sida la moodayana ma noqoto. Waxaa laleeyahay 150 faraarna way leedahay. Maxaad ka filaysaa adigu? Bal maxaad adigu, bal odoros adigu.
Anigu waxay ila tahay siyaasadda arrimaha dibadda marka la fiiriyo, nimankan aqoonsi bay hadda heleen, waa number one. Number two, maantay yacni sabab ku qasbaysa, culays ku qasbaya maantay oo dee ay leeyihiin culayskaasaa markaa aan haystaa ma jiro.
Gaaja ayna hayso, lacag baan doonaynaa, waa lacag jecela.
Walaahi lacag wayba haystaan, way ka dhargeen, lacag bay haystaan. Budgetka beelo badan oo ay u baahnaayeen mataqaanaa budgetkii kaba badan bay heleen. Marka uma malaynayo inay macnaha ku degdegi doonaan arrintan, uma malaynayo. Khudbadii madaxweynuhu Kenya uu ka jeedinay waad ku arkayseenoo dee madaxweynuhu indhaha u shidnaa, toosha farqaadu wate.
Ah, wallaahi,
Marka indhaha u shidnaa, ma garatay? Marka
Talaata xajar buu shitay, talaata xajar.
Talaata xajar buu shitay.
Odaygu habeenadaa waxaa mani jirin yaa.
G+1-kana waaba tii laynoo sheegay oo dowladda hoose Hargeysaa dhistay.
Odayga habeenada kofay badan baa la siiyaa, waa la fayaamiyaa, waxaan se xitaa qaadka la sheegaa la siiyaa.
Marka Maye, qaadku hadduu sidaa u wacan yahay dad badan baa qaadka bilaabaya. Waar qaadku saa maaha.
Dee ma naga warayna, iyagaa yidhahda waanu fayaanay, waxaasa ka maqlaa, maxaa ka garanaya iyo anoo qayilay iyo baan ka maqlaa de iyagoo meelaha kale.
Reer Daahir iyo qaad, reer Daahir iyo qaadna la kala waaye. Allah barakeeyo.
Allah barake, Allah barake. Marka hawshaas hawshaas marka way fududahay, hawshaas aad iyo aad bay u fududahay, waa iska ma adka, ma adka, ha ka baqinina.
Marka odayga ma laga yaabaa inay yaa Waaye, aad baad u mahadsantay. Ninkani waa waxa weye injineerka, anigu meelo badan ba uu odoros baday. War bal duuliya ninkii adaan ku siinayaa.
Injineerka Habeen dhawayta sadinkii lahaa, injineerku xaggaas u foorara sadinkii lahaa.
Maya, injineerku dee waxa la yidhi waxa weeye waa wadani baa la yidhi, laakiin waa Waa wadani dee, waynu iska ognay injineerku waa nalaga iibsaday, waa nalaga iibsaday.
Tii lahaa haa.
Anigu iminka soo idilama hadlayo. Anigu soo idilama hadlayo. Anigu hadda xisbi miihi, haddaan xisbi ku dhawa Kulmiyaan ku dhaway. Marka runta la idin fiiriyo, runta marka la sheego weeyaan.
Iimaan baa nagu tiri aqoon yahay nimanka halkan fadhiista.
Maalin dhawaad inaabti way ku xamanayeen, maalin dhawayta halkanay kaa xamanayeen, waxba ma qarin karaan.
Laakiin waxbaan idiin sheegayaa. Iminka mucaarad la taageeraa ma jiro. Mucaaradku la taageera waxa weeye gacmaha Soomaaliyeed wey, gacmaha Soomaaliyeed baa wax lagu soo celinayaa. Koo waa mucaarad iyo qoladan mataqaana iyadu isku mashquulsana is cunaysa.
Waar annagu waataan kala toosnay, annagu kala toosnay.
Haa, maye, weli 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 waxbaad isku haysaan, eeg dhegeyso. Qoladan Kulmiyana waxaan ku arkay waxyaabaha iminka Kulmiye aan ku arkay waxaa ka mid ah waa xisbi dhanoo doorasho gelaya oo xisaabta ku darsada inuu guuleysanayo. Qorshahooda kuma jirin sistamka maxaynu ku dhisnaan doonaa haddaynu guul daraysano oon mucaarad noqono. Xisaabta buu gumaysan jirin.
Annaga reer Kulmiyaha nagu dulmaagine.
2 sano ayaa dowladdii iminka mataqaanaa dhisan tahay, ay dowladdii iminka jirtaa 2 sano, weli Kulmiye waa aamusan yahay.
War soo naga xiniyaha iyagii midba meel dhigneed aan arkayso.
2 sano, eeg fiire, 2 sano.
Waxaas Kulmiye mataqaanin.
Waxaan Imika aad waxbaan dhignay iyo waxbaan qabanay aad leedihiinna, idinkunbaa is eryanayay, cid id eryanaysa ma jirto.
Waar anagu waa kaarta qaaxaanu nahay oo mar dhow kaartadeed la soo kala baxay.
Idinkunbaa is eryanayay markaa iyo gacmo Soomaaliyeed, ma gacmo Soomaaliyeedna miyaa xagaan ku taageera, miyaa waalana?
Gamco Soomaaliyeed.
Kilibkaa markaan daawado hurda la'aan baa igu dhacdaba. Gacmo Soomaaliyeed, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ha, injineerku waa isku shaandhaynta, isku shaandhaynta, isku shaandhaynta.
Aad baa idin
War bal duuliyaan siinayaa, baliikaaja duuliya.
Duuliyahawd baa jooga, duuliyahawd beentii ka
Duuliya horta duuliya nafi kuma
Injineerka weydiinaya
Balukaadi duuli.
jirto dee, Firdhiya wuxuu joogaa Masar. Bal duuliyow, soo dhawow, soo dhawow, caawa dowladda waa
Injineerka ay waa hal su'aal weydiinaya. Injineerow, 1000 nin oo ciidanka qaranka Somaliland ah oo ka soo jeeda Samaroon iyo 1000 shacaba, 2000 oo Samaroon caawa hubaysa, Somaliland maxay sawir ka bixi masii xukumi doontaa deegaanada hadday ciishihii Samaroon heshiiyeen?
War adigu ka bax Samaroonta hubaysan iyo Adigu Samaroon hubaysan.
Yaa kuu dirsaday? Waxaa yaa kuu dirsaday
Made su'aal baan weydiiyey ku dhibi.
Maya, su-aashaas adiga kuuma taalo.
Horta waxaa
Somaliland masii xukumi doontaa galbeedkan ku
Eeg, horta su'aal baan ku weydiiyey. Su-aasha ay weydiinaysa waxaa weeye, Samaroon niyahow, adigu waxba kama garanaysid. Samaroon waa niman dira, annakuna dir baana. Adiguna shalay adiga harti waa harti iyo riwaayad riwaayad noo sheegayay, kama hadli karaysaa howlaha shaqo kuma lihi.
Ereyna mid kala xabaaran waa.
Adeer, daaqada ka bixin hawshaas.
Ya adiga majeerteen ma maanta isma salaantaan? Adiga majeerteen ma isu sidateen?
Adiga majeerteen bas ma salaantaan.
Dir xagee joogtaa marka way dir miyaa saxan samaynaysa?
Adiga Majeerteen wuu ku xoreeyey. Eeg, annagu Samaroon manaanu xorayna, manay xoraynin, laakiin dowladnimaanu wada dhisana. Adiguba majeerteen oo shalay ku xoreeyey, eegada majeerteen oo shalay ku xoreeyey ayaad maanta dadka ugu neceb tahay, oo Xasan Shiikh oo ay col yihiin oo ciidamo ku dhex samaystay oo raba inuu burburiyo aad la dagaalamayso, oo aad la ciidanka weliba Xasan Sheikh haddana siciidana Ilaahay subxaana watacaala isaga iyo dadkii sidiisa afgaranseen inaad adna dhinacan kaga dhufato, ciidankaasna dhinacan kaga dhuftay ayaa ku tashateen oo doonaysay. Miyaan hortaan weydiin?
Qorshaha ay Qorshaha uu Xasan Sheekh degay waxay ahayd
Ala tahay baa layidhi, ayaga kula tahay waxaas.
Qorshaha uu Xasan Sheekh degay waxay ahayd inuu maaragtay Warsangeli hubeeyo oo maaragtay uu hubeeyo, maaragtay Warsangeli hubeyntiisii waa tii Dani uu ka hortagayo magaaladii Ceel.
Ii caawa dhuban haysta warkaana la siiyey.
Ah,
Waxba kumaan sida badbaad gashay kale.
Waxaa lagu soo qoray duuliyow qac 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 baa lagu
War baan kuu hayaa ayo. Caawa saddex nin oo Dhulbahantaa hubaysan baa la qabtay.
Halkee lagu qabta?
Soona Ceeri Gaabo.
Kow, ma Somalilantaa qabatay?
Haa wallah, ciidan meel fadhiya afka uga dhacay.
Inna lilah, oyay ahaayeen? Ma sahan bay ahaayeen, sahan?
Naaleeye Maguuri.
Waan gartay. Annaga dee Ilaahay baa xaqa yaga baa soo xiroonaya kow.
Dhib male, quraacdii qadadii waayeenoo jeelka islahayn qadadii quraac ka doontay waa la siinayaa, dhib male.
Ha ha.
Madada injineer xamil quraaci qada agtiina ma taal maanta, qayladu waa isgaartay xaggiina gaajada een.
Ku soco, ku soco yeetadeeda.
Nimankiina Lee Axmed.
Haye.
Qadadii quraacdii waa la siinayaa.
Idina Bal annagu hal mar baanuba qadaynaa, bal kuwaan qadaynba ka warramo.
Nimankiina Lee Axmed. War baan ku hayaa qadada dadka Ilaahay barsaaqadooda haya laba dhinacba. Anigu Sacuudi Khadar baan ku xirnay, ciyaal baan xirnay, doolarka baa naga batee. Aan ku warramo.
Ku soco, ku soco. Haye.
Horta laba war oo kale nooca ay soo gaaray.
Kow.
Ciidankani mid qaar waxay leeyihiin sahan bay ahaayeen.
Kow.
Oo ciidanka meelihii Somaliland ka baxday, ciidanka jiidali fariista ee waqooyi barida ayay kasii baxeen oo sahan ka ahaayeen.
Kow. Ma Somaliland ma meelay ka baxday? Mabaan moogeyn.
Dee xagga Ceergaaba u guratay, soonihii Dhulbaantay kasoo dhawaatay, sookii ka baxay markii Magar ka baxa ay waxay kala yaaceen dhinacaas Ceergaaba xaggeeda u gurteen.
Inaa lilah goor. Warka nasiib.
Nimankii
Been bay noo sheegaan, aadaa run noo sheega.
Rag waxay leeyihiin nimanku sahan bay ahaayeen.
War way goosteen malaa. Kow.
Aag istiraatiijiyadda meesha lagu qabtay waxaad ka garanaysaa Somaliland ba inayn aag ka dhowey Ceergaaba agteeda unay ku sugantay.
Kow.
Hadda qaarna waxay leeyihiin nimanku niman geelayo hubaysanoo intay jihadii ka luntay
Annaga ninkii qorsita aakhiraan u diraynaa, iska dayo.
War geeley jaha kama luntee.
Saraakiil maaha wax geele ma jirine.
Waar nimanku geel hadday wateen jaha geeleyda kama luntee, waase waa niman dhulka intaa ku dhaqnaayo.
Waa garta.
Alxaasa saddexdaas nin waa gacan galeen.
Waan gartay. Niyo Dhulbahanta waaba soo xiroonayaanba, iyagaa isa soo xireynayaba.
Page-ka hadda waxaama ku arkayba Bakayla Media xataa ka fiir.
Waan gartay, haddaan eegayaa sug, waan gartay.
Eeg bal anagoo ku jirna eeg.
Ma eegi kara dee lawa aniga ku soco.
Taas waa taa. Qodadeydii taliskii Fiqi Fuliyey amar bay soo bixiyeen.
Kow, bal ii warana dee xalayto waxaad igu aroorta waxaa soo bandhigteen mamaan arage.
Waan ku wadaaya.
Haye.
Qoladii Fiqi Fuliye waxay leeyihiin nimanka xoolo dhaqatada haddaan lagu soo sii dayn 24 hours dagaal baa bilaaban doona.
Waa kuwe markaa nimanka xoolo dhaqatadiina?
Dee saddexa nin ee iminka la qabtay.
Inaa ma 24 hours baaba noo qabateen?
24 saac baa loo qabtay. Waa fidmadii beri. Dee meeshan beryahan waad garanaysaayo, soonahaas dee kale ciidan baa tegey dabcan, ma garanayo nabad inay sii ahaan doonto.
Waan gartay, markaa 24 baaba noo qabateen.
24 saac baa la 24 berri.
Kow.
Galab waa nimankaasoo shaal loola soo labisay la keenaa.
Kow.
Laanna meesha nabad baa laga doonaya soomaa.
Annaga nabad waxba nagama geline, nabadda idinmaba rabtaane riwaayada noogu sheekay.
Dadka qaar waxay ku taliyeen marka nimanbaa waxay ku taliyeen nimankaas iyo Ceerigaa waxba yayna aadin, nimankii hanti dhulba hanti Habar Jecla aan iska soo qabsano toon meelaha kasoo wadano.
Waan gartay, maxaa u soo qabsan weyday iyo idinka xigay?
Mayda wuxuu caawa dhaceen aroortii baaynu ku dhaqaaqno xagga iyo Ceel Afweyn waxaanu bixiyey.
Laakiin in badan baad hadallada noocaasa tiriyo, haddana ayaamihii ugu dambeeyey dee wixii dhacay waad garanaysaa, wax laga bedelayna maynu arag. Waa adiga ilaha ayaa dhawey waxbaan leeyahay.
Wax dhacay. Warka aan kugu dhammaystiro marka taa halkaasaan kaga baxaya.
Marka ma qof Waan gartay.
Berri shir baa furmi doona.
Barikaadi waa kan Bakayle eh hadduuba soo dhigay, wuxuu ihi deg deg ciidamo militariya Somaliland ee
Ciidamo militari waqooyi bari.
Sanaag ayaa goor dhaweyd caawa qabteen saddex askari hubaysan kana tirsan ciidamada tuulada Laascaanood ee Dhulbahante. Ku soco, ku soco, waa kuwaas.
Raggaas waa la qabtay. Ma maqlaysaa?
Ku soco, weli waan akhriyayaa. Askarta laga qabtay fadhiisimada ciidamada ee aagga gobolka, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha ka tirsan ciidanka. Ku soco, ku soco.
Duleedka Ceergaba ay Somaliland isugu aruurtay. Eriyadaas bay ka baxday Soomaali sida ciidamadu usoo degeen.
Hadday eryada ka baxay, sawtaa laydin qabqabanayo idinkoo meelaha yaacaya oo habayaana.
Dee nimanku sahan bay ahayd nimanka moolaa in lagu duulo aroortii meel ribo waan garan waay. Midda labaad, miyay waanay haddii sahan yihiin may geesahaas ka fiiriyaan wax? Waxaa lagu leeyahay si u socdeen iyo
Maya. Socotay socot, nimankaas talo saraakiil ma aha.
Bartankooda unbay galeen baa layidhi, xabaday rideenoo dhinac kasta markay xabad kaga soo dhacday bay gacmaha taageen.
Haye.
Marka taas waa halkaa beri.
Duuliyow, miyaga xabadda riday markii hore?
Dee maya, nimanku ciidan meel fadhiyo midhaa malaa dhexdayba ka galeen ba waxay u socday moolaha bartanka markay marayaan baa qoryihii lagu qabto la istaaga.
War maashalay Firdhiye waxaad weydiisaa Firdhiye muxuu ka doonay Egypt?
Marka waxay damceen inay
Egypt buu tegayey.
Waan soo wadnaa sheekooyinkaasi. Nimankaas warkooda halkaa inaga xir. Beri shir baa furmi doona meesha la Balle Haleelo.
Yaa ku shiraya?
Maasha Allah, xaggee aad?
Yaa ku shiraya Balle Haleelo?
Ku Maqlayaa.
Shirka berri furmi doono Balle Haleelo. Nimankii Khaalid iyo dhulba iyo reer Daahirkii, dowladdii Mustafa Cagjar Balle Haleelo ay gogol dhigeen. Baraagihii nimanka Khaalid ka qoteen meesha ayaa laga wada hadlaya, qoladan lahayn hana laga fogeeyey.
Waan gar.
Marka halkaas waxaa is leeyahay berri is afgarad unbaa kasoo bixi doona.
Bal iigu yar celi, iigu yar celi halkaa, maxaa Balaha Leela maxaa la dhiga?
Balle Haleelo gogol baa taala berri lagu shiray Dhulbaantay iyo Habar Jeclo.
Kow.
Shirkaasi berrito waxaa lagaga hadlayaa baraagihii maalmihii dhow laisku qabtay meelaha qolada Khaalid ka qodanayay.
Kow.
Dee halkaas waan waan baa kasoo bixi doonta. Qodobada intooda badan ama banaanka lagu soo dhameeyey kulley waa iska dhammaan doontaa maqlaya.
Oo Dhulbahante waa lala heshiiyeyba, waa la heshiiyey.
Dee haa, si hoosaa arrimaha marka hore dowladdu usoo dhamaysay. Dee meeshaa dowlad baa ka jirta, dowlad deegaanka oo nimanka New Booliska ma qoraan, qoladiis waa waasha madaxa ka garaacaan ama daaradooda ma
Waan gar.
Marka halkaasna dee nabad baa laga soo sheegaya. Waxaan u gudbayaa arrintii Firdhiye.
Waan gar. Waan garta.
Ninkii Firdhiya horta malaa bad buu na gelin gaaray.
Kow.
Masar iyo Itoobiya waynu garanayna meesha kala maraya.
Ninkaasi waa badow, bad buu iska gelayaa. Iiwa iiwa.
Fudeedkaasi dib ma wacna.
Waa Dhulbahante iyo fudaydkii Xasan Sheikh baa mee, Xasan Sheikh baa badgeliya, ku soco.
30-kii milyan ee Sacuudiga u dhibay buu ninkii la weeraray, waa kan fitishaariga xirane.
Kow.
Diyaaradda uun sii saaran. Nimankan Sacuudina qada ay kaa dhiibeen bay 30 milyan ay kala tahay.
Sacuudigu 30 buu u dhiibay miyaa, Duuliyow?
30-kii milyan ee Sacuudiga u dhiibay buu ninkii la weeraray.
Kow.
Bad buu ninkii Caasho inaanna geliyay.
Waxaa la halkaa Etoobiya baa doonaysaan in ONLF ku Laascaanood ay saldhig u noqoto oo halkaa Etoobiya kaga ONLF kaga duusho. Maxaa arrintaa ka jira maadaama uu Masar tegay?
Aan kuu dhameeyo, weli waxaa kugu programsan OLF iyo 30 sano ka hore.
Mee ONLFtiina way hadashay.
OLF waa laga gudbay adduunyada.
ONLFtii sawta hadashay, shir jaraa'idka qabatay.
OLF hadday hadashay, dee anaga ma OLF aan nalaa? OLF Arsaba dhexdeeda xafiis ku leeda ka hadashay.
Mee waa niman Daarood oo heshiiye oo ilmaadiradiinahu waa kuwii
Dee xaggee ka hadle? Arsaba xafiis ku leeyihin ka hadleen oo dheheen waxyaabahaasaan ka cabanaynaa, waxyaabahaas waa in la hagaajiyaa.
Iyo dee ha, laakiin waxa la idinka gacan saar baa idinka dhexeeya, ila waa niman batima cade, batima cad, waa batima cad moogta.
Waa urur. Waxaa nimanka OLFta ahaan jira waa nimanka maanta dowladda haysta, nimankan reer Isaaq waa nimanka maanta nimcadiisa Soomaaliba waxay lahayd keligood cunaya. Ma doonayaan
War waxaa waxba kama jiraan wado, waa batima cad, nimankan waa batima cad.
Waxaan kugu programsana qalbiga ka guuxaya ee nafska ka doonaysa OLF baa Dhulbahaantaas saldhig siin doonaayo, Etoobiyaan baa kusoo duuli doono.
Yaa arrintaa ku soco.
Waxyaabaha noocaas qalbi Kaa dhex guuxaya iska saaray, aan ku warramo.
Waan garta.
Dowladahan Masar iyo Itoobiya dee waynu garanaynaa meeshay kala marayaan. Ninkii Firdhiyaan maanta waa kii Xamar kasoo dego, kasoo laabtay xagga Masar.
Waan
Carabihii waxay markuu koobadiisa markuu carabaha iyo waxaa kasoo buuxsaday. Marka dee ma garanaya annaga miyaa nala amri doonaa, ma askar baanu nahay dagaal gala iyo wax noocaasa lacagtan lagu soo qaatay.
Maxaa laydinku amrayaa baad u malayn malahaadii?
Dee Somaliland kulli waxun la duko ama dagaal ha noqoto wax kala noqotee.
Kow.
Dabcan dee Carabtana bilaash lacagtooda kuma dhibin nimankaas khalaq.
Waa nimanka kii yaraa Warsangeliya halka gaari wata maalin dhaweyd tiifiyadoodii Alkhaliij iyo wax walba ay soo deynayaan. Militariga Somaliland saraakiil baa kasoo goosatay Somalilantii meel lagu kala yaacay oo eg tahay ku haya Carabti. Ma garatay? Marka anigu waxaan farayaa horta arrintaas aad baan u taageeraya, nabadda balle haleelo, deegaanadan kalena nabad in laga helo way wacan tahay. Laakiin arrintan
Hala nabdo, hala nabdo, Dhulbahantow, hala nabdo.
Laakiin arrintan caawa dhacday fidmay kicin doonta.
Maxaa colaadda ku falaysaan?
Arrintan caawa dhacday fidmay kicin doonta. 24-ka la qabtay haddaan raggaa lagu soo deyin. Anagu kolley qoladaas, qoladaa Habar Jecle ii sheeg, maxaa la yidhaha qoladaa Habar Yunis.
Afar iyo labaatanka Ayaa noo qabtay manaaleeyaa qoladii naaleeya baa noo qabtay.
Kolley taliskii Faqa Fuliga ku yaala qabtay dee. Moogta jiduhu way ka horeeyaan, laakiin taliska weyne wuxuu ku yaalaa Faqa Fuliga.
Naaleeyo kuwa lalahaa intay meel kusoo xaaraan bay yidhahdaan fud baan dhigay meel sowmaa.
Waxaan kuu sheegayaa ayo, dadkaani dadkaa taqaanin maaha, waa dad bahaloobay oo hubaysan. Qoladan Habar Jeclna waa qolooyin dhargey oo dhibaato aan rabin oo xabadaba ka carara.
Waay waay, waa kugu caataysa, iga sii daa, iga sii daa.
Ma garatay? Qolooyinka Habar Jeclay.
Iga wala igu socon, iga wala igu soconay. Wax igu soconaya ma aha.
Meeshan marka Qoladan Xiis iyo Maydh jira ee Muuse Ismaaciil maba gaarnaba haddaana wax kala weyne inaan ciidahan iyo
Nimankii warba qoladii Muse Ismaaciil miyaan meelaan cidi wax ka joogin talo?
Maba gaarnaba kan reebaadiyahooda ugu sokeeya Xiis Maydh buu jooga, xagaan gaarnaa?
Annaga soo balle haleela haddii baydikeedahay gogosha leh gogol noo dhigee nabadda naga doonaya inagu kuwaas meel habar jeclahay, kuwaas meel habar jeclahay aad nabadda ka dalbanaysaa.
Dee maya, haddaan rag haddaan raggaa Haddaan raggaa la soo deyn ayo annagu Xiis iyo Maydh Muuse Ismaaciil jira ma gaarna.
Horta kuwaasi miyaan horta kuwaasi miyaan habar jeclahayn aad nabadda ka dalbanaysaa?
Habar Jecla dee xagga bariga iyo xaggan waa kala heer, waa kala xeer, ma garanaysaa?
Waay waay, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Bal waxaynu ogaan doonaa idinka iyo Etoobiya waxaa idinkala qabsada, maadaama aan ninkii 10-ka daan xidhanayay Masarba meel ku xidhay aabadiisa gasheen.
Haye.
Bal waynu eegaynaa, waynu eegaynaa.
Qalbigaaga gaal unbaa ka guuxay, how beri unbaa Ingiriis Ilaahay kuugu dhuftay buro Caynaba kuu qabtay, markaas qalbigaaga gaal baa wax ku tari doono.
Oo maalintii dhaweydba, oo maalintii dhaweydba sawtay idiin yimaadeen gaaladii aa hor yaacayseen oo dhudhunkanayseen, waa urursanayseen baa lalahaa, maxaa ka jira?
Dee may qaa gaalada waan wada macbudnaa, laakiin anagu
Waxa la waa taabanayseen, waxa la intaa taabataan baa tira aryaa cadda arbada aan taabta in wax igaga soo raacaan, ar waxba igama soo raacin.
Ilaahay baan kugu dhaarshay qabiil dhan oo nafis ka sugaya Dhulbahantii Etoobiya isku dhici doona, Dhulbahantii ee Israa'iil baa idin soo caawin doonta, aan aaminsanaynba inay wax iska celin karaanba. Bal qofkan saqiir iyo kabiir waan yaabaa.
Waxba anagu war iska Saacadii waaliday gaadhay, saacadii waaliday gaadhay, duuliyo.
La xawla Bal qabiil dhan oo aaminsan in gaal wax tarayo oon aaminsan.
Iga tag haddaba duuliyo waali haddaba.
Waliba haya ina maashaalla waxaa lagu leeyahay iminka waxaa haysta Ethiopiankii, waayo Egypt buu u tegey, waxaana la sugayaa waxa uu Egypt ka doonay.
Odayga Haashim ee aanu islaynay, Haashim shaydaan baa isku kaaya diray. Haya.
Ora waqti baa tan oo loo samaynayaa meel.
Horta habri wadaag may maqashaa?
Hay, soo dhawow.
Maasha Allah. Haa, gabadhii ogaadeene maras kaa bartay baan iska kaa dhegeystaa, waad i ogtahay.
Wallahi Waxba ka garan maayo.
Haybis wey. Ma gabar ku tiri reer Sigulaa reebtay oo ogaadeen baan ahay beri hore.
Habar waan ilaa
Long time ago.
Jirta gabadhan waa tii halkan kuugu iman jirtay, waan garanayaa.
Halkan haa ayaan isku kaa baro muudkaan iska galaayo, dee anigu cidna shaqo kuma darsado.
Soo dhawow habar, soo dhawow. Ogaadeen maa tahay habar?
Haa, aniga ogaadeen baan ahay, hooyadeena waa gabar reer Sugal loo bahdiiriyo. Ma garanaysaa dhulkaa kasoo jeeda ciidda iyo hawdka.
Maasha Allah, soo dhawow. Shaashadda 250 qof baa, 40 baa ku daawanaysaan.
Anigu hoostaan ka garaacaa markaan jooga tirahda Garaaca garaaca.
Shaashadda ii garaaca. Live callkana qarxiya.
Haddaba markaan intaa idhaahdo laba kelmadood.
Ila reer miyi daawanaya ma tiidine. Ma adhi baa la wada joogtaa?
Haa, laba kelmadood markaan
Ku soco, ku soco, ku soco habar qurxe.
Mucaarid waxaa ku dhagaystaa
Horta waad iga qoslisayo.
State war garaaca ku dheh.
Ha ii kaadi inanta hay hadashee, ku soco.
Haa. Haa, anigu wax yar laba kelmadood baan ku odhan. Horta waxa weeye ONLF way ma qalbi ahaan baadhigooda waa 15 August every year. Annaga ONLF way joogtaa, waa run, Addis Ababaan ku leenahay, Jigjigaan ku leenahay.
Laakiin dee ONLF way la heshiisay Etoobiya, sow maaha?
Maraykanka.
Laakiin iminka kacdoon dagaal bay samaynayaan sida la sheegayo.
Haa, maya, yacni ONLF inay dhibantaa la diidayaa. Annaga haddaan nahay, soo Jubbaland ma haysano, soo NFD ma haysano, soo Ogaadeeniya, haa, soo Ogaadeeniya ma haysano oo Somali State kuma qanacsanin.
Ha ogaadeenku ha.
Annaga waxaa happy aan ku nahay Ogaadeeniya one time ayaan rabnaa. Calanka Ogaadeeniya number one noo ah, ka Jigjiga nooma aha, ka Kismaayo nooma aha, ka NFD nooma aha.
Waan Habaree su'aal aan ku Habaree su'aal aan ku weydiiyo.
Intana madax baanu ka nahay. Haya, habar yar.
Daarood reer kastaa markuu calan gaara doonay, reer kastaa dowlad ma noqon karaa keligii?
Maya, annagu waanu ka duwannahay, habar yar. Annaga calanka yagan, annaga calanka yaga wuu ka horreeyey dadkan oo dhan ba. Dee calamada gadaal baa laga samaystay. Annaga waxaanu ahayn dad xornimo u dirir ah oo dagaalo xunxun soo galay oo dowladda.
Alla hortii waa
Haa, marka kaas wey annaga calanka yaga. Tan localka ah ee lala heshiiyey Etoobiya ee magaalo madaxda Jigjiga u tahay waa other situation, kan NFD waa other situation, ka Jubbaland waa other situation.
Waan gartay.
Laakiin annaga calamada localka ah waxba nagama gelin. Annaga calanka yaga Ogaadeeniya waa mid halkaa mid baanu siyaarara. Miyaad aragtay calan Jubbaland oo loo dabaaldegayo?
Oo Jubbaland Oo habaryada Jubbaland looma dabaaldego miya?
Calan miyaad aragtay? Maba dego, qur-aan baanu akhrisanaa.
Dee Jubbaland idinku ma deg.
Annaga horta
Jubbalanta laguu sheegay waa Kismaayo. Intaasoo kun oo qurumood baa degane, idinku mali
Maya, dee sideedaba soo madax kama nihin, qurumaha uma diidanin.
Yeelkadeeda Eeg horta.
Maya, maya, dagaal baad rabtaa, dagaal baad rabtaa.
Madaxweynuhu waa
Anigu dagaal ma rabo. Aniga gabadhaasan maaga ka codsaday inay soo qabatayna.
Waa runteedee daadaa inan si wacan bay u hadlaysaa.
Thank you.
Daa qofka hadalka lagama xumeeyo.
Haa, aniga Jubbaland qurumaha degan cidima degana kuma haysto.
Annaga annaga de maxaaba naga galay qurumaha deganba? Maxaa huu kara?
Haa, may, way deganaa, way degan yihiin dirta, laakiin hooyaday aniga dirma, hooyaday waa reer Sheekh.
Laakiin habaryaday Hadda idinkaa ku majority sow maaha?
De maya, madaxdaanu ka nahay, laakiin dad badan baa degan say gabadh u sheegtay. Laakiin anigu dagaalba ma rabo aniga habaryaray.
Waan gartay. Maxaaba dagaal habar lagu falaya habar?
Aniga
Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho dee.
Haa, aniga Ogaadeeniyo waad aragtay, miyaad aragtay Somali State loo dabaaldegayo?
Maya, ma arag.
Waa maya. NFD oo loo dabaaldegay Gaarisa iyo Wajeer iyo loo dabaaldegay miyaad aragtay? Waa maya.
Habar yar, weli dee waa la haystaa weli, soo ma ogid? Waa la haystaa.
Horta hay beera gubay bal qofka hadalkiisa war yaa Ilaahay.
Waa Jubbaland la haystaa. No, Jubbaland miyaa la haystaa? Yacni aniga waxaa weeye Ogaadeeniya u dagaalanaa annaga dhul
Qofka hadalkiisa waa loo daayaa dee, iyagaa og waxay ugu dabaaldegi waayeen. Ku soco.
Haa, aniga qofna dhulkiisa kuma haysto, dadka ila deganna ma haysto. Hadday Somali State Ogaadeeniya, Soomaali oo dhan baa ila degan, adoo Isaaqa ila degan. Waa kii wiilku hadda sheegayey uu lahaa waa la heshiisiinayaa.
Muusigan iyo riwaayadahan ba in la joojiyaa fiican oo iyadaa naga waa in quraan la akhristaa.
Haa, Exactly, you're right, you're right. Marka waxaa weeye muhiimadda
Waa in quraan la akhristaa wallahi bilaahi.
Soo qabatay, thank you, laakiin reality-ga dhulka Somali State ayaa aniga important ii ah.
Arrintan waxaynu ku soconay habaree waxaynu ka hadlaynay Arrintanaynu ka hadlaynay niman ONLFtan hadashay, imka hadashay, hadda miitinka qabatay.
Maya, ONLFta aan kuu warrama, habar yar.
Maxaa Haye.
Ninka haysta aniga waa adeerkay.
Kow.
Ma fahantay? Professor Maadey baa la dhahaa, Sheekh Cabdiraxmaan.
Kow.
Afhayeenkuna waa isla aniga faamiligayga.
Kow.
Waa nimankii ku dhashay kuna gaboobay iyagoo dagaalamaya. Hadda way ku dhasheen, wayna ku gaboobeen.
Hadda eg Habaryarey, hadda waa tii ay la heshiisay Etoobiya hadda xoogaa
Danta duruuftaa keentay, duruufta, habar yar.
I know, I know, laakiin hadda kacdoon cusub baa jira miya? Maxaa hadda isbedelay?
Maya, maya, waxaa weeye aan kuu sheego, ONLFti baa habar yar kala jabtay.
Kow.
Ma garatay? Madaxweynuhu wuxuu ahaa Ogaadeen, aniga reerkayga, ku-xigeenkuna wuxuu ahaa Ciise.
Oo nafta Ciise miyuu ku jiray, habaryare?
Haa, way ku jireen berigii hore, laakiin markii dambe dee way ka saqiireen. Berigii hore aad bay ugu badnaayeen.
Oo Ciise oo Ciise maxaa soo geliyey? ONLFta ONLFta anigu Ogaadeen baan u aqaanay.
Long time.
May, maya, maya, Ciisuhu way ku jireen, madaxweyne ku-xigeenkana iyagaa lahaaba.
Ku soco, waan
Ma garatay? Waxaa dhacday, Abiy ma qabsaday waddanka?
Haa.
Ina Ilayna jeel ma la geeyey?
Haa hey.
Mustafa Cagjar ma yimid? Waxaa haysta Cumar Cismaan nin la dhaho oo UK Haa, nin baa haystay Cumar Cismaan la dhaho oo xafiiska ugu weyn elitarigu ahaa ona lafta.
Ku soco adigu, ku soco, ku soco, ku soco, habaryar.
Waxaa weeye Abiy waa kii la heshiiyey Afiwarqi, waa ninkii beeraha daafiga oo dhan u fasaxay, waa kii la heshiiyey. ONLF xafiis kuma yeelan doonto no more Ethiopia because Abiy baa la heshiiyey. Cumar Cismaan wuxuu yidhi, war Abiy jannaanna wuu ahaa oo dowladdii kacaanka iyo tii lixdameeyadiiba, odaygu nin weyn waaye. Wuxuu yidhi, maxaa tala ah? Abiy waa damacsan tahay. Mustafa Cajarna waa kala keenay, Ina Ilayna jeelka la geliyey. Waxaa yidhi Abiy, jamaadoo dhan ha soo xaroodeen, xor baa tihiin, xisbiye samaysta. Sooreyna wixii dhacay no more, wixii ka socday Tigreega iyo balaayadii iyo wixii waa kan Eritreyana dhulkii beerahoo dhan ee daafiga laga beerayay siiyey ee Etoobiya ka qabsatay. Jaca ONLF way soo dhiibtay, waxay ku soo xorotay Etoobiya. Oromo way soo xarootay, laakiin qaar baa ka hadhay. Xabashida iyo Tigreega marka dambe ay bilaabmayaan. Waxay dhaheen waa doorashay ku samaysteen Goday, dhulka Goday la yidhaahda, magaalada Goday oo Shabeelle yacnihii ayay ku samaysteen. Nin baa lagu doortay. Cumar Cismaan wuxuu yidhi, da' baan ahay, I can. Ingiriisku deganaa wuxuu yidhi, anigu waan iska tegayaa, qof waa yeel aan ahay, qof doorta. Rag badan baa issoo sharaxay. Nin waxaa la dhahay Professor Baadey ayaa helay doorashadii. Mustafa Cagjar oo laftii burburiyey. Marka waa halkaad adiga hadal ka soo qaadaysid ood leedahay ona laftii baa soo kacday. ONLF waxaa weeye waxay ku dagaalamaysaa Etoobiya gudaheeda, qalin bayna ku dagaalamaysaa. Xabad hadday noqotona taniyu boolis baaba igu filanba, laakiin realityga waxaan hadda meelaha laga
Habaryare, iikaadi. Hadday dagaal noqoto, dee marka aad doonayso inaad isxoreyso, khasab waa inaad dee hesho saldhig iyo meel aad dee maaragtay agabkaaga iyo dowlado ku taabacsan oo aad caawimo ka hesho iyo waa inaad dee heshaa. Itoobiyana sidii hore iminka berigii hore dee Itoobiya xoog bay lahayd.
May ma hayo ma Hayo.
Iikaadi, hadalka anaa ku Etoobiya berigii hore, habaree, xoog bay lahayd, laakiin Etoobiya tii hore maaha oo waa weakness Etoobiya.
Haa, ma
Berigii hore laga yaabay dowladaha derisku inay ka baqi jireen. Ma dhici kartaa Etoobiya iminka inaan cid ka baqaysaaba jirin oo waana naftana la siinayo saldhig la siin karo? Taas ma dhici kartaa?
Fiiri, maxaa tiri habar? Iigu celi kelmadaas. Waxaa tiri berigi wax yar iigu celi adoo iga raalli ah.
Second, second iyo Second in yar isu.
Maxaa dhahday? Xoogaa waa yaro dhaga cuslahay, qof waa yeelana waanahay.
Waxaan ku idhi, may maqlaysaa, habar?
Haa, si fiican.
Waxaan ku idhi berigii hore Etoobiya xoog bay lahayd, dowladaha derisku yacni kumay dhici jirin inay ONLF siiyaan, haddee beydikedahay ay dee sabood ama taageero siiyaan. Sababtu tahay Etoobiya berigii hore dee way xoog bay lahayd oo wacalaykum asalaam waraxmatullah, halkaa iga salaamay. Etoobiya sidii hore imika iyadii baa jabhada ku kaceen, meel walba dagaal kaga socdaa. Berigii horena dee sidan may ahayn. Etoobiya hadda iyadaaba kala furfuran. Ma laga yaabaa Etoobiya hadda weakness bay dareemaysaa ama dee jilic, sidii hore way ka jilicsan tahay? Maadaama arrintaasi jirto, dee in ONLF imika laba kaclayso, dowladaha deriskana taageero ay ka hesho. Sababtu tahay berigii hore waxaan ku idhi dowladaha derisku Etoobiyay ka baqayeeno, may yani kumay dhacaynin in la siiyo ONLFta dee saldhig ama taageero. Laakiin waa laga yaabaa imika in dowladaha derisku siiyo ONLFta taageero ama saldhig, hadday ama Soomaalida ha noqoto ama yacnihii kuwa kale ee deriska ha noqoto, maynan dhici karin. Haddii aad doonayso inaad dagaalantana, meesha aad doonayso inaad ku dagaalanto gudaheeda kama dagaalami kartid. Waa inaad marka hore dabadeeda uga baxdaa oo aad heshaa meel aad saldhigga aad meel aad saldhig hesho, meel aad kasoo duusho, agabka ka hesho, taageero hesho, haddii bidkay hubka dhigato, dhacdaada dhigato, haddii dee lagaa adkaado oo kale aad marka haddii lagaa adkaado aad guurto, inta kalena saldhig kuu ahoo dee aad agabka iyo hubka iyo dee meel aad isku urursataan khasab. Marka aad doonayso inaad dagaalanto kama maarmaysid saldhig iyo taageero. I think inaad fahantay.
Ha, si fiican baan kuu fahmay, absolutely.
Ha ku soco.
Absolutely, thank you. Waxa weeye habar macaan, maasha Allah, maasha Allah, I love it, your name, maasha Allah. Anaa waxaa maasha Allah ciyaalkayga marmar igu nacan halkana qurbo joog baan iska hay Maraykanko. Markaan ku dhahoyo maasha Allah, alla gaariga maasha Allah, stop sometimes bay igu dhahan. Naa bismillaahi, maasha Allah dhahaa dhahaa. Marka magacaa la baxdaaba, I love it, maasha Allah. Fiiri, annaga hadda horta Etoobiya dowladaha
Ilaahay bay waafajay, ilaahay baa habar i waafajay waxba.
Ah, wallaahi I love it.
Waafajinta Alla iska leh.
Midda kale taabaryare, adigana maasha Allah, afkaaga yeena ka dhammaanin.
Waxba ma jiraan habar, imka waan ku liin baxayo, waa berigii hore waa xoogaa hadda, laakiin walla iga tahay waa dhinacan hadda kaga imaado hadda ma garto wax waliba. So meeshan haddaad xoogaa haddaad yacni adiga laftigaaga oo dhan baa ku isku bedelayaba, waa meelaan wanaagsanayn.
Anigu waa iska kaa dhegaystaa, hoostaasaan iska fadhiyaayo. Xitaa reeraha iyaga markaad ku tuftid, weliba adiga adaa marmarna qaniina, moogtahay, waa iska dhegaystaa, dhib ma jiro, moogtahay.
Habarey marka dee habarey Waad iska ogtoo dee Soomaalidu waa iska wada yaa.
Waa saas, waa laysku wada joogsan horta habaryaray dowlad derisa dowladda
Waa iska hiilka Somalilaannimada ii geynaya, cadaawadan Soomaali u qaba maaha, laakiin xoogaa iyo dee marka nala yara cidhiidhiyo habar.
Ma may ma jirto, ma jirto. I love you, I love you, wallahi you are nice person.
You too, habar.
Ah, horta waxaa weeye habaryare, dowlad derisa Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya horta Jabuuti waad ogtahay, Somalilandna waad ogtahay. Soomaaliyadan baa berigii horeta ONLFta berigii kacaanka ku tiirsanayd. Kacaankii markuu burburayna iyagana way la burbureen. Horta dowlad derisa ma jirto, Kenya soo hadhay.
Ii kaadi, oona nafta dowladdii kacaankii way ku tiirsanayd, soo maaha?
Kenya Haa, dee waa kuwii dagaalka 77-kii habaryare lala galay, soo ma ahayn? Say doontaba ha noqotay
Dee habar markaa ONLF may markaa ONLF dagaalkaasi muu ahayn dee dagaal Soomaali gashay oo Etoobiya la gashay.
Haa haa Jabhadda Ogaadeen yaa jirtay, markaasuu Maxamed Siyaad Barre Soomaali Galbeed u bedelay. Haa, way jirtay, dagaalkuba soo halkaa kama bilaabmin.
Raggii ugu badnaaye ka dagaal galay dee soo ma ogid inay naf iyo maalba soo inay Isaaq ahaayeen, soo ma ogid?
Maya, dawaabinagoo daris baabad lahaydeen kaara kaara mardha.
Iyadoo laga hadlayo Iyadoo laga hadlayo maaragtay oo niman Mareexaani ka hadlayaan oo leeyihiin sabaaxyadii iyo baabuurtii iyo dagaalka raggii berigaa galay.
Hargeysa maxay u jirtaa? Maya, maya, isweydiintaa male habar yar.
Somaliland ma jecla waxaan iyaga khusaynin, ma jecla waxaan iyaga khusaynin.
Maya, maya.
Naga tagahna waaline, ku soco, ku soco habaryar.
Isweydiin Haa, isweydiin ma laha. Marka habar yar, annaga hadda jaanis ma haysano aan Etoobiya kula dagaalano. Tigreegii waad aragtay, Xabashida iyo Oromada sidii loo baqdhabayo oo loo garaacayo. Annaga waxaa weeye waa isnabaynaa. Etoobiya way garaacday, waad aragtay Tigreegii ta lagu dhigay Baxardaar iyo balaayo iyo haa, haddii annaga xabadi nagama hadheen be Soomaalida degane.
Waa run. Laakiin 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 kolleyba haddaad dagaal maagantiin maanta maalin Etoobiya ka jilcdantay ma jirto.
Maya, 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 maya. Aniga dadka la taliyayaasha waaweynkaane, no, aniga hadda dagaal ma gelina, never ever, ha ka yaabin. Waay dadkaygaa dhimanaya magaalooyinkayga quruxda badan.
Okay, haddaa qolyihiina qolyahan Ogaadeen ee miitinka qabta ee hadlay maxay ka hadlayaan?
Hadda waxay ka hadlayaan jamacadda fiiri habar yar inuu baaba'o xisbigaa la diidan yahay, fahan oon Etoobiya meelaha ka handadno.
Shirarka markaan qabsan inaan dhahno Etoobiya xornimadayadaan rabnaa, hebelow waan dagaalamin. Adiga waa hadal weeye, ma aha action. Ma fahantay, habar yar?
Okay, waa un hadal iyo un mucaaradnimo iyo un laakiin
Haa, waa hadal. Still I'm live. Haa, ma dhimanin, waa noolahay, dhulkaygii baan rabaa. Haa, waa saas, habar yar, laakiin habar yar tabaran hayno.
Waxaad ka warantaa hadda Etoobiya waa tan leeyahay, way isbedel baa ku yimi oo way isbedelaysaa, waxbaa kaleeladii waxbaa la kala bedelayaa. Bal
Dee madaxweynuu noqdayba, soo ma ogid? Abiy hadda waa madaxweyne, prime minister maaha.
I know. Ka waran hadda isbedelka, bal saameyntii, bal ka waran idinka ma yani hadda mased hadalkan kuusoo dhigo, mased baa idin kordhay saa u malaynaysaan mise sad baa idinka dhacay?
Annaga
Muxuu idinku saameeyey? Qaabkuu idin saameeyey? Ku soco.
Annaga Abiy waxa weeye sad baa naga hoos naaqus baa noqonay oo waana naaqusay. Oromaa dhulkayagii kusoo fatahday, Oromaa aad noo dhibaateynaysa. Maaha inay ogaadeen yahay Soomaali State oo dhan dadka degan. Hadda Dirdhab oo kale Oromaa qaadatay, meelaha meelayow badan Oromaasaa u xushay. Laakiin one day Abii ma joogayo, ma ogtahay? Anna jaanis baan heli doonaa. Hadda maxaa samayn, waa lagaa badanay.
Mar kastaba Etoobiya de Soomaalida madaxay kaga taagantahay, soo maa?
Haa, exactly. Maaha Soomaali oo keliya. War Tigreeg iyo Xabashidii boqortooyadahayd waxa ku dhex miyaad aragtay? Dhulkooda dhan buu wuu rogmaday, nuclear baa lagu garaacaa oo kale. Miyaad aragtay meel 24 hours diyaarad duqeynayso? Waa dhulka Xabashida ee boqortooyada adduunka ugu qurux badnaa. Diyaarada oo
Soomaali iyadaa iscaabudan weyday oo meel iskaga warrami weyday oo iyadiibaa Iyadiibaa Soomaali iyadiibaa waxba isu quuri weyday.
Kuwee? Maya, war Soomaali waxba looma geysanin. Aawe Xabashidii Tigreeg?
Maya, eeg, yacni waxaan ka wadaa, eeg, waxaan ka wadaa, I know, eeg, Soomaalida dee iyadaaban dagaal hadda ku jirin, dhulkii baa nalaga qaaday taasi. Soomaali iyadii wax isu
Maya, tan way soo fidayaan hadda Hargeysa. Aniga mar walba waan tagaa, ma garatay? Ciyaalkayga reer Hargeysa ah, wallaahi oo bilaahi, Oromada indhahay bay faraha iga geliyeen maalinaan kuri aan hadal yar wiilkayga.
Ciyaalkaagu ma reer Hargeysa?
Haa, ciyaalkayga waa Sacad Muse, waa reer Liibaan, haa.
Haddana ii kaadi.
Haa, reer Liibaan way ciyaalkayga.
Habreeray, adigoo caruurtaadu Isaaq tahay oo Isaaq ku dhalay, haddana arrimaha Ugaadeenka yacni talaad ku leedahay oo tala qabeenadeedaad ka mid tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaga hablaha iyagu markiiba habrey hablaha iyaga aa guursataan, annagu yaa saa uma fiicfiicna.
Maxaa tiri? Oo hadda maxaa sheekadii habar yar hadee jookar baad ii bedeshay? Hadda ogaadeen waanahay, waan u dhashay, soo maaha? Reabtigii waa reer Sugule, ciyaalkayga waa Sacad Muuse, ba'yeyday waa reer Gadiid.
Hadda de wax la wax la gabadh meelay ku dhalatay Habar, wax la naagi meelay ku dhashay ku dhimatay, soo maaha inaad caruurtaada iyo ii kaadi.
Yacni meel walba. Maya, wallaahi Markaan Hargeysa tago, I feel it inuu homekayga yahay. Aniga reer Qabdaaraan ahay asal ahaan, dadka Qabdaare u dhashay baan ahay, kowdhe.
Waan gartay.
Wallaahi Qabdaare waan ka qaloodaa, laakiin Hargeysa kama qaloodo.
Maya, eeg.
Maraykanna waxaan joogaa 25 years ayaan joogaa, ma fahantay? Marka hor yar waa aniga waxa weeye reerka adigu aad ka soo jeedid waa reabtigay, ciyaalkaygiiba, and I love it. Laakiin waxoogaa marmar bay bareega noo qabtaano, babababababababa qolal baa galaa oo dhegaystaa, kama hadlo weligay, soo qabto ma dhaho. Waan ka baqdaa inay caayaan baan ka baqdaa.
Laakiin markaad isbarbar habar habar Markaad isbarbardhigga ku eegtay, annaga waa nala maagaa ile caruurtaada waxay naagi meelay ku dhashay ku dhimatay.
Ogaadeenku kuma badna TikTok Isaaq iyo Majarteen iyo Dhulbahanta U badan.
Anigu ogaadeen maan arag runtii ogaadeen. Bal qolada Dhulbahanta qolalkooda qolada Dhulbahanta iyo qolalkooda ma
Haa, ma duushaan nin la dhaho baan arkaa qolkiisa.
Ya.
Alla, Dhulbahantaha waama ka baqda inay caayaan, anaaba lafahayga oo baqda, waan cararaa, waan ka gabstaa.
Soomaadara waxay ku hadlayaan.
Sababta maya, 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 cay laguma gaadho Dhulbahantaha iyo propagando iyo Hoog iyo halaag baa ka socda. Adiga laftirkaaga marmar baan ku arkay Jiir Cabdi ninka la dhaho qolkiisaad ka hadashaa, laakiin cunugaa yarkaa waa cunug yaroo masiiba.
No, habar anigu weligay ma tegin. Wallaahi weligay ma habar yar weligay
Aniga laas baan u aqaanaa, soo moogid? Horta moogtahay ninkaas waa nin yar, soo moogid Jiir Cabdiga lagu dhaho?
Imaqal habar Habar may maqlaysaa? Weligay wallaahi qolka Jiir ma tegin.
Haa.
Jiir, ha, Jiir, Jiir, Jiir baad sheegaysaa, Jiir Cabdi.
Walle ma qof ku cod baa qof kala weeye.
Astaqfir Allah alcadiim. Habar yaray beri hore maya waxaan isku khaldee, Mii Cabdi baan mooday.
Haddaba
Habar Jiir Cabdi beri horan laba saddex jeer tegey.
Maya, Jiir Cabdiga la dhaho.
No, habar beri hore iigu dambeysay because ma ku siinayo yacni xorriyadu ma hadli kartid.
Jaanis.
Ha, marka
Ciise iyo Godobiirsi buu duuliyaa iyo Ciise Godobiirsi Jiir
me Somalilandu aad dad buu usoo qabtaa kusoo maaragta.
Iyo Majeerteenka, iyo Majeerteenka suuxaayo. Mida kale waa cunug yar, ani waan aqaana Columbus.
Isaaq baa dhalay dee Isaaq. Soo ma ogid?
Allah baryaraya, haddaad cunugaa aragtid maaragta, horta waa jiirkuu sheegay, jiirkuu leegyahay, waana Naaleeye Axmed, waa reer Columbus. Columbus buu degan yahay oo yacni state Columbus ahaayo ayuu degan yahay.
Habare gabadha Isaaqana wuu qabaa, soo maaha?
Haa, gabadha saaqu qabaa, waana cunug yar. Hadduu u bato adiga waxaan isleeyahay 32 waaye. Qof kalead moodsi qof weyn shaydaanka ah. Habeen baa waxaan rabay ogaadeenka uu ku tufayay inaan u soo qoro waryahay aan wax u qoro, haddana waxaan dhahay war iska dhaaf, qof weyn baa tahay.
Fariid, maasha Allah.
Ilmaha yarkaa la tirsan.
Maasha Allah.
Marka habaryaray, barasho wanaagsan. ONLF waxba ma haysto. ONLF afkaasay ka qayliya iyo xafladaha waxba ma haysto. Saasaana u fiican habaryare, in badan bay dagaalameen ONLF. Tacab dadka ku dhacaanahay aniga madaxdooda waan la hadlaa, waxaan dhahay war naga joojiya dagaal, meelihiina iska jooga, nacalaa shaydaan ku yaalle. Marka waa saas habaryar maxan, waana waad ku mahadsantahay habaryar inaad soo qabatay. Thank you.
Waay habar, aad baad mahadsan.
Thank you so much habaryaray.
Waay habar.
Muudka igu qabayaa.
Hay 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 hay.
Yacni hoos.
I'm sorry, waan muud baan ku geli, hoos dhig baad leedahay. Waay, waan ku dhigayaa. Bisigay soo dhawow, bisigay soo dhawow.
Inaadeer wandhowahe, aad baan idiin salaamayaa. Wale waan iska kii dhegaysanaya, korka waxaan soo fuulay un markaan arkay Firriya tagay, Firriya ay tagay Egypt oo meesha lagu soo dhaweynayaan ku yidhi sota meeshii waa waalatayba. Dee Cabdiraxmaanna malaa halkaasay ku kulmayeen, ilaa ma ogin Cabdiraxmaan inka meeshu qabtay mise Ameeriku ku maqan yahay. War Cabdiraxmaan horta xaguu qabtay? Ma Ameerika ma Somaliland buu joogaa weli?
Anigu waxaan qabaa Firdhiye xadhiggii lagu xidhi lahaa, waxa la yidhi doqoni xadhiggii xuskushii lagu xidhi lahayd waliba suxuladaysaa ugu sidataa.
Horta imika very danger buu ku jiraayo, mar haddii wuxuu isku diray Etoobiya isku diray, mar hadduu Egyptiba ka degay.
Dee ummadays haystuu dhex gala.
Ummado is haysta oo waxa weeyaan isku riiqmay oo webiye isku haysta oo futurekoodii mataqaanaa u dagaalamaya ayuu intuu calool buuran dhigay. Waxaan arkaya isagoo airportka diyaarada kaga degaya. Marka intuu isleeyahay wax doon, walla waxa le wax badso, wax beel bay leedahay. Anigu isagaan u baqaa iminka.
Midda kale eeg, labada waxa fiican inka isagu tana uu tanuu deris leeyahay, tan badan kale inuu gala maahan, laakiin Xasan Sheekh baa badan geliyey.
Xasan Sheekh de
Qarnigu salaam.
Soo garanuglo soo dhow. Maya, waxa weeyaan Xasan Sheekh iminka geedu qabsaduu leeyahay, waa idinkaa arko dhinac kasta waa lagaga kacay. Waxa weeyaan Dhulbahantana nafuma hayo, kuwiisana nafuma hayo. Oo dee waxay tiri maalin dhootay mid nagu tiri dadkan uu xabaalaha kasoo guraya bay tiri, uu lacagta ka siinaya, dadkan uu guryaha ka burburinaya. Waxay tiri waa reerkii annaga aan abgaalkaan ahayn buu waxay tiri uu baabiinaya. Marka ninkana waa kii lahaa dee gaajaan kusoo korayoo noomay nixi jirin buu yidhi, ilmaadeerada iyo ehelkaygu nooma nixi jirin.
Heebaa yidhi.
Oo ma Xasan Guurguurte dee noloshiisii waa kii ka warramay ee yidhi Guurguurte aabbahay buu ahaaye, aabbahay curyaan buu ahaa, labada gacagood baa go'naa.
Waan gartaa.
Marka wuxuu yidhi gaajaan kusoo kornay, hooyaday waxba may baranin. Waxa weeyaan dee markaa faamiligiisii uunbu kusoo jeestay. Marka anigu saasaan u dareemay, laakiin
Duuliyaha baa kugu soo noqday, duuliyaha baa kugu soo noqday, muxuu rabaa?
Duuli waxba mahaya, iska daaya.
Duuliyo maanta uu duulduulaya. Marka inadan waxa weeyaan meesha wallaahi waa waxa weeyaan way qasan tahay, isaguna meel uu u socdaa ma jiro. Anigu Somalilandna de waa adiga arkaba.
Male.
Somalilandna mayka baynu isu haysanaa. Samsamay soo dhaweynaadeen adna Africa libaxna u yimid. Warba ku socda, ku socdoo bal wixii waray naga dabageeya bal.
Bal waa intaanan duuliyo sin duuliyo kole been buu noo sheegayaa. Bal beelagubaan sinaya beelaguba xitaa hadalka layma bal beelagubay caawa hadal. Okay, beelaguba ma hadli karto de, ma hadli karto. Qof may ku qabsan doontaa hadhow meega carw qof ku soo bax. Waay duuliyow, bal soo dhow. Waad ogtahay beelagubay, adiguna reeraad afhayeen u tahay, aniguna reerkaygaan afhayeen u noqon lahaa. Haddaanu afhayeen u noqon, aniyo Iimaan waanu kugu heshiinay. Waxaan gabadhaa reeraha afhayeenka waa badayada yay geli, badayada yay soo geli.
Maaliga.
Haa, garanuglana wuxuu garanuglana Beelguba iska celiya oo tuura buu yidhi, tuura, tuura reeraha.
Maaliga. Keebaa yidhi afhayeenka hala daayo? Yaa yidhi?
Dee garanuglana wuu yidhi tuura, tuura beelguba markaa aragtaan.
Sodigii lahaa gabadha afhayeenka u ah baa la yidhi, yaa yuu yidhi?
Dee reeraha afhayeenka waa dee wuxuu yidhi reeray afhayeen u tahay reero.
cidna Anuu reero uma yihi, dowladdaasaan anuu daayo idinku idhahda bala qofkii idinku idhahda.
Ma reerada afhayeen u tahay?
Anuu uma yihi cidna afhayeen uma yihi, wallaan anugu ahayn. Maxaa reer aniga afhayeenka iiga dhigay? Maa reerkoodinaana?
Gal ciyaalkiibaa kugu qayliyey kule reerbaad ciyaalkii baa kugu markhaati furay. Waayahay. War duuliyo, maxaa ku soo celiyay caawa?
Horta intaanan wararkaas
Caawa waxa la firdhiya wuxuu qaadayaa ananay bad baan galay iyo baaxad soore.
Haaye, war baan soo helay ku dhaayo.
Kow.
Waxaan ka hormarinaya horta qolkaaga.
Alla firdhiya Alla waxaa noogu daran 24-ka saacadood aad noo qabateen. Habeen dambe 24-ka saacadood ma ku egyihiin? Bal habeen dambe aynu halkan isugu nimaadne.
Gaari maysay, berri saddexday ku egtay aayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhulbahanta 24 saacadood bay inoo qabtay reer Somaliland oo waa maqlaysaan, saddexdii nin inaga dhiiba. Ku soco.
War aan ku siiyo.
Haya.
Arrin yar baan ka hormarinaya horta.
Waayo mise 24-ka saacadood baad noo akhriyaysaa?
Qolkaaga 2 sanaan joognaa.
Horta boqolada Mise Ismaaciil baa 24-ka saacadood u qabateen, halkan hoosey fadhfadhiyaan.
Ii kaadi, qolkaaga 2 sanaan joognaa. Qof qolkaa soo qabsado isagoo hadlaya la tuuro. Aniga beeligo waa ka jirna. Qof yaroo GB hoos jooga wuxuu kuu soo qorayaa.
War soo maaha, waa runtiisa. Labadana meesha waa lanagu bahdiyey.
Qof yaroo GB wuxuu kuu soo qorayaa tuur, markaas iska tuuraysa qofka.
Waan gar.
Maxay tahay ixtiraam darrada ayo? Dee nama qabato.
Adiga Beerta madaxay baa gashaan, beerta madaxay.
Maya, anugu hadal yaroo kulul baan sheegayaa sidii shaydaan la naaray oo kale.
Ma maqashay Ma maqashay adigu daad haddaad noqon lahayd beerti Cali madaxay ma geli lahayd?
Wii waa qaylis ay tuuraysaa.
Mahmaha noocaas ayaa jirto wareer farcayso ma garata. Adigu saad u joogto beerta madax Cali madaxay baad gashaa. Anu beerta Cali madaxay maba garanayo, laakiin in lagu mahmaaha un baan maqla. Xurdaad adigu haddaad ahaan lahayd beerta Cali madaxay ma geli lahayd.
Beerta markaan galo maasan waa ku qabsanaysa. In yar isma xajin kartid.
Miya?
Adiga tuuro ma ku arkay. Anugu marka waa iska kaa bartayoo.
Horta haaya duuliyow.
Yaa.
24 saacadood baa noo qabateen, tan lagu daranayba bal ku soco.
War aan ku siiyo horta, bal tii raggii aan ku hormariyo warar baa soo baxaye.
Haye, miyaan ka soo jawaab qoladii Muse Ismaaciil hoostay fadhiyaan.
Horta raggii nin baa dhaawaca.
Horta ya 24-ka saacadood u qabateen, ma Muse Ismaaciil ba u qabateen, ma Somaliland ba u qabateen, ma Isaaq ba u qabateen, ma Habar Jecla u qabateen? Bal cidda u qabateen noo sheeg.
Muuse Ismaaciil iyo qolooyinkaasaan u qabanaayo.
Muse Ismaaciil baa 24-ka saacadood u qabateen.
Laakiin Muuse Ismaaciil xoolahood macalaa neef iyagu ay leeyihiin dad iska daaya lama arkayo. Aad bay u fogyihiin reerkaas, ma garanaysaa?
Yaa idiin dhow haddaa?
Muuse nimankii la oran jiray Muuse badane, qola aan laweyn baa iska jirtaba. Qolada Muuse Abukor lama waayo iyaga.
Waan gartaa.
Haddaad halkaa u dhaqaaqdo 10 wiil dirta waxba soo waayi maysid. Warka aan ku siiya iga daa hadalkaasi.
Waay, ku soco, ku soco. Dee adaa nagu yidhi 24 saacadood baanu idiin qabanay.
24-ka dib beri saddexda ku egta, saddexda galabnimo markaan kadib dhacay.
Bal hadda ii soo sheergaree marka aad saacadaa qabateenna, warkii aa saacadaa ku qabateenna ii soo sheergaree.
Waan kuu soo sheergaranaya, qolka kugu soo diraya. Nimankii nin baa dhaawaca raggii la qabtay.
Kow.
Inay baxsadaan bay doonayeen, lug baa xabad lagaga dhuftay.
Saddexduba Manaaleeye Axmed ba?
Saddexdii waa nalee.
Haye, Naaleeyo aad buu noogu soo xiroonaya.
Soo xarooda nimankani, nimankan baryahan hubbay heleen.
Nimankii Ceergaabo laga haystay haddana maxaabiis cusub in laga qabsado.
Bal waynu arkaynaa.
Ceergaabo daawalba Ma ilahayna daarahoodii bay ku socdeen malaa ku soco.
Magaalada Ceergaabada ay haddaanu lahayn Burcaba iskuma qabsanay iyo maxaa Caynabo Ingiriis naga qaaday.
Miyada maqal caabiyo Saddex nin baa Ceergaabo lagu qabto oo Naaleeye Axmed baa la dheh galabta.
Galab maxay galab maxay
Ceergaabo laguma
Caynabahan
caawa
qabanay dee meesha meelaha.
Caynabadu goormuu Ingiriisku joogi jiray? Caynabadan ila Ingiriis baa la qaaday, xaguu ku joogi jiray?
Waa iska filin. Ku soco, ku soco duuliyow, dee bal dadka jaaniska u baneeyo.
Caawa 11-kii baa nimanka la qabtay. Waa maxay galabta waxaa ka sheekeynaysa nimankan hadday galabta bilaabaan
Waan gartay. Haddaa saddex caawa 11-ka la qabtay, 11-ka berita iyo 24 saacad ku egyihiin. Maxaad noogu soo waqtiga noogu soo koobaysaa? Aad beri saddexda noogaga dhigaysa. Naa lilah. Ku soco, ku soco. Ha nagu soo koobin waqtiga duuliyow.
Beeshkan kuusoo sheegaray 3da galabnimo beri hadday dhaafto yiri ciidankan soo fasaxayaa. Wax allaale waxay dad iyo dad iyo dunya waxay arkaan oo soo
Duuliyow ha soo duuliyow ha soo fasixina. Habeen dambaynu qolkan ka garnaqaynaa duuliyow, ciidanka ayay nagu soo fasixina. Ku soco.
Dad iyo dunya waxaa arkaan oo soo wadaynaa buu yiri ninkaas.
Maxay ahaayeen nimanku? Maxay ahaayeen?
Dee bal waa kan wuxuu saddex nin baa la qabtay. Duuliyaha inoo warramay weli wuxuu saacadaan 24 saacadood baanu idiin qabanay inaa nimankii soo celisaan.
Lagu qabtay markaa?
Ceerga bal halkee lagu qabtay duuliyow? Meesha sheeg magaceeda. Waa duuliyo kaliba waa beenawaas laakiin
Somaliland baan u qabanay 22 imisaad saa u qabateen duuliyo? Iska celiya hoy intaan nimankaasi nagu soo
Four hours weliba way ka soo yareen, waxay dhahay 3da galabnimo wixii ka horreey waana keentaan berrika.
dee waxay Caabiyo waxay yaalaan saacad ka hor waxaa soo dhigay Bakayle, bogga Bakayle. Anaaba hadda kuu soo sheergarinayso caabiyo.
Meel walbay taallaa booga bakee wax beeshishii Dhulbahantaa eg.
Anigu bogga Bakayle ku arkay.
Raggii la wareysanaya xataa lasoo dhigay, miyaad arag?
Walle halkay ku jiraan?
Ninka la yidhaahdo ii sheeg, ninka la yidhaahdo waxaad ka eegtaa Dalmar Media.
Ku soco, ku soco.
Weliba Dalmaro badan baa soo baxaye, media ku dar si ay qoranta iska eeg.
Waa haddaan helo.
Raggii la wareysanaya macalaa, laakiin nin dhaawaca, ninkii dhaawaca si wanaagsan bay ogoleen, dee way isbitaal bay geeyeen, habeennimadaas la sii kacay.
Dee waa iska dabeecad jirta.
Ma dagaal baa dhacay? Ma noo sheegtay meesha lagu qabtay? Maxay wadeen?
Inaar soonahaas Ceerigaaba ka sokeeya ciidan Somaliland oo fadhiya nimankani u galeen, saddex nin oo hubaysan oo Laanliye Axmeda. Qaar waxay ku leeyihiin saxan bay ahaayeen, qaar waxay ku leeyihiin nimanku geel bay wateenoo malaha way habaabeen. Ma garanaysaa niman soo dhumayo. Dee nin baadiye waxaa yidhi waxaan macquul maahane, nin baadiye jooga geel wata ma habaa ma dhumee. Nimanku ma saxan bay ahaayeen, ma ciidanayna gareen bay afka uga galeen. Dee taas waa macquul, ma garanaysaa? Marka malaha waynu arkaynaa kulley subaxii warku kala cadaan doonaa, laakiin saacadaha unba maamulkii taliska Afqafil iyo ciidanka militariga Waqooyi Bari bayaan buu soo saaray, 3da galabnimo ka hor waa in ragga la keenaa unbay dheh. Iyaga iyo hubkoodiiba waa in meeshoodii kusoo laabtaan. Niman reer baadiyaha xoolo dhaqataa.
Caabow de xaaladdu markaa haddii saacadaha laynoo qabtay maxaa ya?
Maxaa xala? Muuse Ismaaciil xaysi meydh bay iska gelayaan, gaariba mayna anagu Muuse Abukar waa meelaha ka waaynaa.
Hadda Muuse Ismaaciil muu tegay, ciidankii iyo qarankuunbay u
Muuse Ismaaciil hadday fogaadaan anagu ma Habar Jeclaan waaynaa.
Maya, waxa ma habar jecel waad iska helaysaan daara Samaare.
Laakiin anugu xagga nabadda balle haleelo waan taageeraya, waa xagga Itoobiya. Waa yaab.
Waayo maxaad nabadda taa maxaad u taageeraysaa?
Dee xaggaa dowlad baa ka jirta, Qorlugda colaad baa ka jirta, 9 kilomitir labada magaalo isu muuqda. Xaggana waa inoo col, xaggana waa inoo nabad. Taa dowlad baa ka jirta, waa layna khasbayaa. Taa haddii maanta aan Itoobiya ahaan lahayn, maree Daahir baa nabad ku seexan lahaa. Waxaa aragtaa tignikan kusii dayn lahayne.
Reer Daahir khasab bay nabadda ku samaysteen ma
Magaca Ilaahay inay malaa tuulooyinka o dhanba ka bixi lahaayeenba haddaynan Ilaahay meeshaa dishin. Etoobiyaankaasa ku badbaadeen, iska raaxaysta.
Waayo muud iska gal, muud iska galba. Nimankaa kalaan siinayaa, garan uglaan siinayaa. Waay soo dhawow bal garan uglow, soo dhawow. Dee 24 saacadood la isu qabayo hadal ma jire. Caawa waxaan ku hadalaba garan mayna.
Gacanta gelisay meeshi. Soo dhawo garanugle, malaa waa busy. Soo Africa King, soo dhawo. War miyaan lay maqlaynin?
Ayaa dadkii may seexdeen, xagay aadeen dadkii meesha fadhfadhiyey?
Okay, waaye.
24 saac buu ku idiin qabtay duuliyo, waad maqlaysaa.
Oo loo soo ya.
Duuliya waa ka 24 saac idiin qabtay.
Waay.
Asalaamu calaykum, mali maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa eeda, soo dhawo.
Alxamdulilah, iyo warama?
Eeda waa alxamdulilah, seeta?
Alxamdulilah, wallahi horta waxa weeyaan dee kaa Ceerigaaba iminkaaban maqlayaa, laakiinse wallahi wax warar waxaan arkayay iminka social media ku arkayay dadkii wadankii, subxaan Allah, wadankii waxa weeyaan kuleel baa ka dhacay. Dadkii waxa weeyaan waa cabanayaa, magaalo walba dad ummaddu waa isku soo baxday, dumarkii, ciyaalkii, meel walba waa la qaylinayaa. Dhaqaalihii wadankii ganacsato iyo in siyaasiyiina u tashatay, qaybna ganacsatadii baa xoog ku qabsatay oo monopoly raashinkii iyo maciishadii iyo gaaskiiba cirkaa geysay oo waxba dadku raashinkii waaba gadan kari laayahay. Caalamka oo dhan baa dee horta maciishadii ka kacday, laakiinse iyagu waxay xaddhaaf ku qabaan waxa weeyaan intii yareyd ay hayeen. Iminka gaaska oo maraya 100 iyo waxbay maalin dhaweed waa tii 60 uu yimi meelaha, waxba kamay jirin, qiimihii uu 120-ka ku marayay bay ku iibinayeen. Iminka sidiiba iminka shalay baan dhegeysanayo gaaskii litirkii dollar iyo malaa in bar in ku dhow bay lagu iibinaya halkii litir. Yacni Maraykanku ka qaalisan yahay. Laba markaboo shidaal baa yimi ku leeyihiin, haddana shidaalka waxa weeyaan dhowr iyo siddeetan dhowr iyo sagaashan buu maraya, haddana waxa weeyaan intii uu markuu 60-ka marayay bay ku iibinayaan. Yacni waa waddan loo tashaday, ganacsate iyo siyaasiyiin baa u tashaday, ummaddii masaakiinta cunuqabateen baa lagu hayaa. Waxaan u malaynayaa wadankii, waxaan u malaynaya Masirio amase Tunisia, wuxuu ku kacay inan yaroo iska ganacsato oo kuwa dadka waratooyinka iska haba isgubay markuu maciishadii ka yaabay iyo noloshii iyo dowladdii oo aan waxba qabanayn, maciishadii iyo cirka isku shareertay, ayuu dab iyo gaas buu isqabadsiiyeyba, wuu isgubayba inankii yaraa. Waxaa meesha ka bilaabmay kacdoonkii Carabta la oran jiray ee ka dhacay Tunisia iyo wadamadii Carabta oo dhan ka dhacay ayaa meesha kacdoonkaasaa sababay. Ilaa iyo toddoba sideed wadanba kacdoonkiisa ka dhacay. Ilaa iyo Syria waa kii ka dhacay, waa kii Tunisia ka dhacay, waa kii dhulka Carabta oo dhan wada saameeyey. Waxaan u malaynaya iminka marxaladda aanu ku jirno markaan qiimeeyey, haddii aanay sidaa laga hortegin, kacdoon baa imanaya baan u malaynaya. Ummaddu waxa weeyaan way dhiban tahay, xaaladdu meel xun bay maraysaa, maciishadii ummaddu wax way iibsan kari la'dahay. Ummaddii waxa weeyaan waa yaryahan, saddexda waqti cid karsata way yar tahay. Dadna noloshii waxa weeyaan hantidii intay gacanta ku dhigeen ayaa G plus wax la dhisanayaa, ummaddii hoos loo eegi maayo. Waxa weeyaan even xisbiyadii naftigoodii waxaan u malaynaysaa dee 2 sana iminka dowladdu eeg. Anigu ummadda waxaan ka yaabanahay sida wax loo xisaabinayo. 20 markaad iminka 2 sano xisaabiso waa 40%. 5 sana madaxweynaha la doortaa, shanta sano waa 40%. Yacni maxaa ka haray xilkii madaxweynaha? Kala barkii 10% baa ka haray marka percentage wise loo qaybiyo. Marka waxaa la yaab leh 40% baa dowladdu u dhammaatay, wax isbedelna ma jirto. Dhaqaale ha noqoto, caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto. Iminka waxaan arkayay imtixaanaadkii oo ardaydii la yiri laydiin sii deyn maayo ilaa aad bixisaan lacag. Yani
1.4, 1.4, maya, point four, 0.4, 0.4.
War dadku One point iskama bixin karaan, 0.1 iskama bixin karaan.
Calaa arday. Iskama bixin Karaan, xaggay isaga bixinayaan?
Ummaddii noloshii waxa weeyaan
No two matuuba.
War waa 0.4, ha, 0.4 wey.
Ummaddii waxa weeyaan Ummaddii waxa weeyaan cid wax iska bixin karaysa ma maciishadii kala noloshii kala dagaal lagula jiraa.
May bal Hooyada imka ama afarta caruur ama shanta caruuru, qaar secondary-ga ugu jireen, qaarna dugsiyada dhexe ugu jireen.
Noloshii kale.
Maxay iska bixin kartaa?
Marka miya adduunka meel imtixaan la iska bixiyo ma jirto.
Waa imse laana bal Soo qora 0.4 kaasi waa imse laana, waa half dollar de, waa iska half dollar.
Waa dhowr kun de, waa iska dhowr kun oo laana, waa 4000, 5000 miya, wax noocaas weeyaan.
Ma ka badan 4000 iyo 5000 ba.
Inkastoo laan oo waxyaalaha kale la yaab kale kuu sheegaya edo.
Afar kun iyo shan boqol. 4500, 4500 reerka shanta qof ama afarta qof waaba biilkii maalinta reerka.
Waa adeegii maalintii weeyaan de, ha, adeegii maalintii weeyaan.
Oo la ururiyey.
Waxaa kaloo la yaab leh doolarkii ilaa iyo xukuumadihii waxaan ka yaabanaya waxaa jiri jiray doolarka waxaa la samayn jiray lacagkeeda waxaa lagu soo dayn jiray doolar suuqa si aanu doolarku u saameynin suuqa u saameynin. Marka uu markii ugu badneed uu gaaray wuxuu uu gaaray 10,000 iyo in yar buu gaaray markii ugu dowladdii Muuse Biixi. Markiiba bil walba lacag buu kusoo dayn jiray. Dowladdu waxay ku guuleysatay inay kantaroosho lacagtii doolarka ilaa ay dowladdiisiina alla yarxameye. Waxaan ka yaabanaya dowladda imika waxaan arkay meel aan weligiiba gaarin 1,280,000 wax noocaasaa la sheegay. Yacni weligii muu gaarin Somaliland lacagtii laantu intaa may gaarin. Haddii intaa gaadhay waxa weeyaan waxaa imanaya sixir barar fooqal caqliya. Islaamihii waad arkayseen baan u malaynayaa haruurka iibinayay iyo cuntada wadaniga iibinayay shalay waxay ku leeyihiin waxaanu iibina garan maynaba. Kiish miyaad aragtay haruura oo la siinay $70 iyo $60 iyo $80 iyo
Bal ilaah baan kugu dhashay, kii bariiska maxaa la siinay? Waa kiishka hadhuurka ee waddanka ka baxay.
Waa kiishkii haruurka ahaa
War malaa $70 iyo $80 ma marayo.
Wallaahi waxay sheegaysay 70 iyo 80 baa lagu iibinayaa bay lahayd.
Oo bariiska isaga ka qaalisanaya, war macquul maaha, I don't think so.
Shalay baan arkay anigu islaamaan ka waramaye.
Geed waa wax kale, I don't think so.
Haruur iyo malaa geed kale maxaa la
Ma noqon karo, ma noqon karo, ma noqon karo, waa impossible.
Ma haruur baa mase waa galley? Mid baa $80 ahaa bay lahayd.
Galley, hadhuudh, waxaasoo dhan bariiska ayaa laba jeer saddex jeer ku labalaamaya qiimihiisu ama afar.
Maciishadeena sonkortaa u qaalisan baan u malaynaya.
Sonkortaa u qaalisan, bariiskaa u qaalisan.
Eeg inaadeer, kiishka weeyaan.
Ay hadhuudhku wax dadka cunaaba yar marka hore.
Kiish baa laga hadlayaa. Ma inaadeer wallaahi way shalaytaan dhegaysanayay, dhegayso.
Eeg, wixii
Wuu kacay aad buu
Inadeero ay waa impossible, weliba waa wadani weeyaan hadhuudhkeennu inta boqolkiiba 100.
Ma iyadu waxay ugu lahayd, waxay lahayd horta waxaan kuu sheegayaa ma haruurkii galleydiiba
Maybe waxa price kale ay sheegaysay, price kale ay sheegaysay. Price laakiin jawaanku intaa ma noqon karo.
Maya, waa laga yaabaa Maya, waa laga yaabaa inuu item kale yahay.
Waa wax kale, waa wax kale laga yaabaa.
Item kale baa laga yaabaa oo waxay tiri waxaan ka keenaa Ethiopia.
Waayo waa saddex, waa 25 weeyaan dollar baan u malanayaa shan iyo labaatanka kiilooga.
Qof baa wuxuu soo qoray qof baa wuxuu soo qoray, bal hadaykaadi bariisku waa $38.
Ma kiishka?
Ah.
Ah, kiishka bariiska.
Ah, dee.
Adigu waa ma waa $25 weeye, waa $25 weeye.
Ma bariisku?
Inaada $25 maray xaggan baanu ka haynay, maxaa ku sheekeynaysaa?
Ilaa maaha waa
25 dollar baa la siiyaa.
Kiishka
soo qoray dee.
Shanta kiila halkan la siiyaaye.
25 Waa ka 25 kiilooga weeye, shan iyo labaatanka kiilo baa shan iyo labaatan dollar.
Waa ka shan iyo labaatanka kiilo iyo niyow.
Dee ha waa shan ha dee.
Marka dee shan iyo labaatan kiilo baa
Subxaan Allah, maxaa
Wadankeena 25 kiilaa la iibiyaa iyo
25 kiilo baa la iibiyaa inta badan, dadku intaasay iibsadaan badi iyo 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 haafafin baa la iibsadaa.
iyo haafafka way jiraan, haafafka.
Jawaan baa cidima iibsato.
Dee inaadeer waxa weeyaan anigu 25-ka baanu wadankii ogamaan imanay, kiilo bahal jawaan oo la iibsan jiray baan ogaayay.
Dee bariiska horta waa baasamita, waa baasamitic baalkan dee ugu qaalisan baa $25 ah, 25-ka kiilo. Kaasaa ugu qaalisan.
Eeg, iyadu iyadu waxay ka hadlaysay, waxay lahayd yacni markaanu samaynayno bay ku leedahay Ethiopiaanu soo iibsanaayo waxaa Ethiopiaanu ka soo iibsanaayo.
Waxaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa in wax dee kolley, laakiin ma noqon karo, caqliyan baanu noqon karin.
Iyadu may waxay lahayd Ethiopiaanu ka soo iibsanaayo oo exchange-kii Somalilandtiiba intay dhacday, intay laantii dhacday waxay ku leedahay
Ma way jirtaa sixir bararku wuu jiraa, ma wuu jiraa inaad erey ku soco.
lacagtiibaan waxba Lacagtii baan waxba noo jarin bay tiri, maadaama aanu Ethiopia ma galley buu ahaa horta maaha waxbay sheegaysa wixii ma xasuustee. Ethiopiaanu ka soo iibsanaa bay tiri. Marka waxay ku leedahay exchange-kiiba waxa weeyaan yani rate-kiiba waxay ku leedahay waxaanu ku iibinayno iminka waxay tusaale ku
Adeerow, sixir barar baa jira oo naga baxayaaye. Dowladdanna in yar baan anigu dee intaa yar baan israaliga iga noqon adeer. Dowladdan waxay isku bedeshay baamushtar bay dowladdu isku bedeshay.
Gebigeeduba waxyaalihii asaasiga ahaa ee adeegga cashuurta ku qaadan jirtay ee dabadeedna dadka loogu adeegi jiray in la dadkii dib looga iibiyo adeeggii bilaashka ahaan jiray, ma garanaysaa? Dee dadka iminka caafimaadka waynu aragnaa, tacliintii baa soo baxday, biyaha ayaa ku xigi doona, waxaa ku xigi doona waxyaalo badan oo dee ma garanaysaa dowladdu qabato ayaa waxay ka dhigi doonaan lacag. Warqad yar haddaad meel uga baahato waxa la odhanayaa lacag bixi. Saasaanteedii ma aragna, way already way caddahayba. Mar haddii imtixaankii la yidhi lacag siista, hay iska dhaaf intii sanadkii o dhan lacagihii lasoo bixinayay, wixii lasoo bixinayey waa warqadii baa lagaa iibinaya. Markaa ee qofku dee futurekiisii uu soo xarbiyayey, u soo dhimanayey ilmihii yaraa waxa weeyaan dabeedna dowladdii markaa waa dowlad ma haysana. Markaa waxa dukaan weyn oo dee inaga dhex furan mooyaan. Waa ka baxay, ku socda.
Haa, horta waxaa ugu daran waxa weeyaan iminka waxay sheegaysay inta yare dee lagu miisaamo, maaragtay, maxaa hasha yare daasada yare lagu miisaamo, waxay tiri 1500 baanu ku iibin jirnay berigii hore, iminkana 6000 baanu ku iibinaa bay tiri.
Dhamayso, dhamayso.
Yacni bal eeg maciishadu intay kacday. Waa waxa weeyaan wadanigii cuntadii wadaniga ahayd ayaa intaa maraysa. Marka wallahi wadanku marxalad xun buu marayaa. Allaha sahlo. Kacdoonkii carabtoo kalebaa ka socdaan u malaynaya, inkastoo ummadani ay macaanaatay macaanaatay, ummad kacaysaba aanay ahaynba, laakiinse dadkan siyaasiyiinta iyo ganacsatadan dhigmiiratada ah hadday iska celin waayaan oy guryaha ugu daadan waayaan oo meheradooda burburin waayaan, wallaahi baanay waxba soconayn. Waxaanay wadankan haddii ninkii haystay uu ilaalin waayey, dee yaa shacabku ilaalin kari maayaan. Ninkii haystay ee shaqayey ee lacagta haystay ee wadanka ummadda dhacaya hadduu ilaalin kari waayey, shacabka in lagu madadaaliyo nabadgelyada iyo nabadgelyada socon mayso. Shacabku waa inuu ugu daataa, waa inuu galaa xawaaladaha, waa inuu galaa warshadaha, waa inuu shirkadaha galaa, waa inay boobaan, ay dhacaan, ay laayaan waxa meesha wadanka boobaya ee xoogga ku haysta. Wallaahi wadankan meel xun buu ku socdaa. Ummadda haddaanay kicin, xaqdarrada ka kicin, corruptionka ka kicin, musuqmaasuqa ka kicin, dowlad xumada ka kicin, de waa lagu tumanaya. Marka maxay dhaantaa Siyaad Barre? Siyaad Baraa markaa de meesha noqonaysaa. Systemkii baa nagu soo noqday. Siyaad Baraa waxaa la yidhi ganacsatadii joogi jirtay berigaa iyo kuwii maamulkii Siyaad Barre way wada shaqaysan jireen. Tabtii baa imanka muuqata. Niman waxa weeyaan kacaankii la shaqaysan jiray baa iminkana yimi, niman la mid ah oo doonaya inay la shaqaystaan xukuumadaha oo dhiig miirtaan oo ummadda jaqaan bay doonayaan. Marka waa inaga baxaya. Waxaan leeyahay ummadda in la baraarujiyo oo la yidhaahdo xuquuqdiina u kaca, aamusnaanta xaqdarrada ka kaca weyn lagu yidhaahdaa. Waddankani sidan kusii socon maayo inay ummaddii maciishadii lagu qaaliyeeyo aan wax karsan kari weyday. Wallaahi waa nasiib daro. Meel walba waa laga ooyayaa, bari iyo galbeed iyo meel walba. Asalaamu calaykum.
Waay, garan nugla ma joogtaa? Okay, Iimaani ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, ii warrama.
Iimaan. Khayre, soo dhawo.
Sidee lay, maxaa hayseen maanta?
Waan hindhisada muudkan kaa galayo. Soo dhawo, waa fiicannahay. Waxay igu hadlay.
Maxaa dhacay maanta? Maanta waa yara maqnaayo, maxaa dhacay?
Meel walba waa taa laga qaylinaya. Imaadan social media arag, ummaddii oo dhan baa qaylinaysa.
Waay Maanta ma gelin social media meel bala.
Ummadii baa meel walba qaylinaysa, maciishadii lagu kiciyey, wax walba lagu leeyahay canshuurta iska soo bixiya, waxaa lagu leeyahay imtixaanaadkii iska soo bixiya, teleefonkii iska soo bixiya.
Maxaa la bixinaya imtixaanka? Maya, anigu imtixaanka ganaax baan maqlayay isagoo meel ka hadlaya oo qishka malaa kuwii qishay baa lacag laga rabaa ganaaxa. Musaasay ahayd wuxuu mise lacag kaloo la dul saaray?
Maya, Imtixaankii natiijadiisa aad u heshaan baa la yidhi. Mid baa yiri
Natiijadii la heli jiray, ma garanaysaa ardaydu?
Haa, ee lagu dhawaaqi jiray.
Ee lagu dhawaaqi jiray, before aan lagu dhawaaqin baa jira meel leaked laga sii helayo, aad sii ogaanayso.
Linki, haye.
Oo shirkadan Telesomta ah.
Haye.
Marka waxaa lagu leeyahay shirkadii Telesom berigii hore dee wayba jiri, berigii horeba way jiri jirtay, bilaash bay hayde, lacag bay kaga dhigta.
Haye.
Marka berigii baa lasoo saaray baa la arrintan soo saaray karoonihii, laakiin bilaash bay ahayd. Dabeedna calaa arday maanta waa arrin uun dee dadkii loo heshiiyey in si kasta dadka loo baadho, loo baabi'iyo, wax calaa arday 0.4 in laga qaado.
24.
0.4 adigu iska half dollar.
Half dollar, haye.
Hal sentila.
Waa ku badan yahay half dollar reer half hadday doonaan ma haystaan half dollar.
Dee maxaa reerka imika hadday doonto afarta caruura ama shan, waana ardayda hoose, waa hoose iyo ardaydii qalin jebinaysay. Waxaan leeyahay ardayda dugsiga starter aidka dee ardaydii may Aidhka ahayd.
Hoose. Dhexe hoose.
Iyo waxa weeye ardaydii dee qalin jebinaysay.
Saha, waa kuwa sare iyo kuwa dhexe, haye.
Dee hadday doonto hooyada afarta caruura haysata ama shanta caruura haysata waa 5,000 oo laana calaa shaqsi. Xaggay ka keenaysaa? Waa haddii qofki haddii la yidhi imtixaankiina lacag iska keena, xaggay ka keenayaan dadku lacagta? May wax kasta, baskii raacayeen, kii tigtii, fatuudkii, wax kasta, warqadii. Haddii dadkii la yidhaahdo ayaan dhow hadalkeena, dee hadalkiina lacag buu noqdo. Dee ina Muraad maanta waa taleeri, isagana caawa si ay dhida looga yeedho, isagana hadalkii xitaa dee waa la iska iibinaya. Yaa ku yidhi hadal?
Talow iminka maxaa ujeedadan? Anigu waan fahmi waayey. Dadkii lalahaa isbedele lalahaa waa loo shaqaynayaa, ma in lafahooda la dhuuxaa loogu talagalay? Ileen maalin horena waxaan arkayay nin ina hebel dool la yidhaahdo oo dee xukuumaddan dadkii duduuci jiray ka mid ahoo meel ka hadlaya oo leh lacag lama haye, waa inay dadku qurba joogta iyo lacag soo ururiyaan dalka lagu maamulo. Sidee wax u dhaceen? Dalka wixii lagu maamuli jiray xaguu mara?
Deeso inaga guryaha ku dhisanay.
Dalka wixii lagu maamuli jiray ma la isweydiiyey? Ila waa
Deeso inaga iimaana guryaha ku dhisanay. Dee dalku dee guryaha dadku guryahay u baahan yihiin. Dadku horta soo in gurya loo dhiso maaha.
Marka ma in dadka la baadho oo lafahooda la dhuuxo oo wax la dhisto oo wax la cuno oo wax la haanfiiro oo waxaan kugu dhi sida bahalaha wax loo haanfiiro ayaa dalka loo qabsanaya? Miyaan Ilaahay laga baqayn?
Ha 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 ha.
Caloolaha bay cawro geedaay oo talo xaggaa aakhire loo kacayaa markaa. Iyo qabri madow.
Haddaydan sidaas samaynaynin, waa maydkiina lafihiina la dhuuxaya, waa laydinka shaqaynaya. Hadal badan looma baahna. Qofkii hadlana jeelka, jeelka.
Dee imtixaankana ha haystaane, caruuruhu afkoodaba laba liiraha saartaan oo ha iska aamusaan.
CID da laydinka yeelaya haddaa hadashaana.
Tolo hadday imtixaanka macal caruurtu lacagta yidhaahdaan imtixaan baa anagu lacag ku bixin mayno, mase edhida iyagana looga yeedhaya?
Ha, caruurta laftigeeda dee mala iyagana CID da loogday ma imtixaan be. Dee qofu soo tabcay oo soo shaqaystay oo yaroo dhalinyaro ah, waad garanaysaa iimaanay, laba jir soo wada mari ama caruuru dee waynu wada haysanaaye.
Natiijadiiba loogu dhawaaqi waayo, loo sheegi waayo.
Dee wuxuu doonaya horta wax kasta oo kurba kugu haya inaad eerli ogaataad ogtay. Xitaa natiijada haddii lagugu dhawaaqayo, waxaad doonaysaa haddii aad helayso meelaad kasii ogaato warka oo lagu leeyahay berrito, berrito saacad hadday kaaga hadhay, saacaddaas way kugu fogtahay, ma garad? Marka meeshii kasta ee aad warkeeda ka helaysaa waad raadinaysaa, soo maaha? Taas iyadu waa taa. Waxaa la sheegaya caawa saddex nin oo qoladii Dhulbaanta ah oo la yidhi iyaguna xaggan Fiqi Furiya iyagana lagu qabtay, iyagoo kolay hubaysan oo dee nimankaasi anu dee sahan bay ahaayeen unbaa dee anigu isleeyahay. Nimankaana waa la sheegaya halkan. Dee Duuliya noo faanayay, wuxuu yidhi 24 saacadood baanu nimankaana idiin qaban inaa ku keentaan.
May, waa la sii daynaya, waad ogaan doontaa, waa la sii daynayaa.
Ha, ma dee maxaa loo sii dayn waayso?
Haa, cidina haysan maysa, waa la sii daynaya. Xaggaa waxba lama kala haysta, waa la isu sii daayaa dadkee.
Ha ha ha, dee ma
Hadday xaggan dhinacan hadday tahay dhinaca dee qoladan meesha haysata hadday dhinaceeda tahay, waa la isu sii daynaya. Cidina cid ma kala haysato, xooluhuna way wada daaqaan oo way kala ceshadaan. Nimankaasi waxaa laga yaabaa in hadday doonaan guryahoodii Ceergaabo islahaayeen iska soo yara seexda oo ay iskaga soo socdeen. Marka dee qolyo ciidanka qaranka oo meelaha jooga oo iska warmaqabtaaba hadday doonaan qabqabtay moogta.
Ha ha, marka warku halkaasu dee maray, wax kalena ma hayno, intaa un baanu ka hadhadlaynay dee waka.
Dee Ilaah bay leeyihin dadkan. Koley de waynu aragnaa siday wax u socdaan iyo meesha waxa ka dhacay.
Iyo dee Labadan inan ee la isku diray ee dee laleeyahay dee ninowba ninuu jawaabo, kiina Muraadna maantu isla dhiiqaysa iska aamusaan jeclaa wallah.
Ina Muraad, haa, ina Muraad wuu dhiiqaystay, weliba si xun buu u dhiiqaystay oo aanan anigu islahayn. Dee waxaan islahaa intaa wuu ka weyn yahay, laakiin dee wixii ku bareecinayay waa anigii kuu soo diray oo
Laakiin iimaanay, waxaa la yidhi, anigu mabaan arage, waxaa la yidhi eeg, ayaantii hore inankani ka hadlay ina Yuusuf mooyaane, haddana shalayto buu ka hadlay. Marka waxa la yidhi cadhadaa damba dee isba inuu dee horta waxa la nin cunaal qabtay maxaarama dhuusiye. Arrintan dambaa kicisay baa la yidhi ina Muraad war bal MCO kaalay, bal dee siyaasi bal kaalay noo war.
Hayo, waa lahaa kolley ina Muraad markuu hadallada dee maaragtay
Inamadii bay iskaga kaaya direen balaayadu iyo dowladda maahay waxaan lugaha xun leeyahay.
Maya walaale, dowladdan xin iyo xasarad baa la yidhaahdaa. Waa aniga anigu idiin sheegay, xin iyo xasarad baa la yidhahdaa, moogtaha. Marka xinkii iyo xasaradii la waday ee dee dalka lagu duminayay ee lagu baabi'inayay ee dee berigii la waday aynu marag iyo markhaatiga ka ahayn, kii oo kasii daray un weeyaan, oo aad moodoba inaan dalkiiba aanay maamulin oo ay meelo kale dee u socdaan baad moodaay, oo dadkiiba isku dirayaan oo wan iyo waraabe la iskaga dhigay oo la iscunsiinaya dadka. Marka walaa maxay iga dhex foodhaya talo? Acuudu billah, ama shin ba iga dhex foodhayeen.
Ma bas baad saaran tahay?
Ah, waxba ka dhex
Basna ma saarnay, maxay iga dhex foodhayeen? Waar garan ugu balmuudka galma adiga.
Anigaa ka dhex.
Acuudu billah.
Isagaa geel watee.
Kii garan nuglaa nirgihii iyo halay halay lagu sii dhex
Iimaanay, qoladii Facebookuna labadii nin bay ku waasheenoo soo bax, waan ku sugayaa, meel baan kuu taaganahay. Alla dhib badanaa, alla kuwana, alla xasarad badan.
Oo de may anigu dadkaa iska xaraabaysanaya. Markaad halkaa iska dhigto, waxaan arkayay niman ciidda iyo camaarkaa ka badan oo marba sidaa markaan u yara eego meelaha Facebook iyo jawaabayo oo ina Muraad ka wada laalaadaan arkayay.
Oo ina Muraad Barriman baa usoo jawaabay, ama baan arku waase.
Hayo, waxbaan marba isha ku dhufanayay, hebel baa jawaabay, hebel kalaa jawaabay, hebel kalaa jawaabay, waxbaa muxuu ahaa talowkii walba wasiirka mise agaasimaha walba caynka walba waxaasaa jawaabay kanka waxbaa meesha isdaba qaxayo isdaba qabeen.
Dee iimaanay, dowladdu ninku toos male, miyaadan aqoonin?
Wuxuu jilicsanaa inaadeer, waa maxay waxaan inaadeer dhiman dhiman tan?
Ma maqli jirto qofkaasi waxaasi ninku toos male?
Yahay, waxbaa laga qajira, waxyaalaha qaar baa laga qajilaa, moogta. Qofka bilaa qofkani waa shakhsiyo dee
Anaa labada nin idinka dabageynaya.
maxaa La iska daba qamaamaya.
Labada
Waxay dadkan isdaba qamaamaya sida ari milix loo dhigay.
Labada nin isma haystaan, laba nin oo kala is haysta. Ninkan waa loo soo maray si la iskaga leexiyo. Labada nin ee is haysta waa ninka la yidhaahdo Oday iyo Ina Muraad.
Oday waa ayo?
Oday waxaan leeyahay Afgaab.
Haa, Afgaab.
Iyo Ina Muraad.
Yes, waa runtiisa, waa ninkan badho.
Afgaab iyo Ina Muraad baa is haysta.
Cabdi Xirsi. Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi.
Markaa waa Awrkiraale miyaa qofkani? Kani ma Awrkiraala kan bahalkii Bulshaawi ma Awrkiraala markaa bilaa Bulshaawi?
Inankiiba bilaa Bulshaawi baa loo bixiyey.
Waa kiraalo dheh baa la yidhi, oo waxa weeye in iyaga la isku jeediyeen. Ma garanaysaa markii Faadimo Saciid dhakhtarkeeda la isku haysteen, Ina Muraad u hadla.
Jaamacadda.
Ina Muraad wuxuu yidhi Hargeysa kama socotee, waxay ka socotaa Burco dhexdeeda. Waynu isfahansannahay hebelowey, Burco waxaad ka wado xumaataad uga dhaadhacaysaa.
Haye.
Afgaabna waa ninka Burco wax allaale, amba tii iskuullada ha noqoto, amba ha noqoto tii jaamacadda ha noqoto, waa ninka ka shaqaynaya weeye arrimahan.
Waa xagga Ceergaabo.
Ina Muraad iyo bahalkiina maya, ninka ka shaqaynaya maya, Burco.
Sawkii Sawkii Ceergaabana ka shaqaynaya ee dadka maaha beerahooda yooyinkooda cagafyada dhex marinaya, wadooyinka ka samaysanayay waa isagee.
Ina Muraad iyo Haa, marka Ina Muraad ninkan waxaa la iskaga soo horreysiiyey Ina Muraad u jawaab si maaragtay Habar Jeclo dhexdooda, sida ninkaba dee miidiyada ka muuqata, Habar Jeclo dhexdooda iyaga la isku aadiyo oo ninkan tensionka looga jeediyo weeye. Arrinta oo dhan waa intaa. Markaas Ina Muraadna iskama garan, kan kalena dee Bulshaawina dee awalba khayr kumaynu ogeyn, laakiin waxaan jeclaan lahaa Ina Muraad markii hore hadlay Mar labaadka inaanu ku celin.
Bulshaawi ma naqaana Bulshaawi. Bulshaawi ma waa naqaanay labargii meeshaa yar mutatuulkaa loo magacaabay baa inoogu dambeysay. Wax meel uu wax ka yahayna maynu arage, isagoo meelaha wareegaalaystana waynu maqli jirnay oo la yidhahdaa marba meel baa loo diray. Laakiin dee ninka maalintii dhaweyd personal attack buu ku sameeyey, weliba si xun buu u caayay, maxaan idhahdaa, hoore ayaa Burcu ku sheegay. Dee isagana ismay haysanine, waxa weeyaan dee isagii ila waa nin mucaarid ah oo xusbi qaran buu ayuu ninkani dee xubin ka yahay. Markaa dee qarankiisii buu u jawaabayay, dowladdii haysatay meesha ayuu dee u jawaabayay oo dhaliilay. Dee wuu dhaliilay, jawaab maahe. Markaa sababuu personal attack ugu sameeyo oo u caayaa dee meesha may ool. Laakiin hadduu odhan lahaa war annagu haddaan xukuumadda nahay wixii naga khaldan waa saxaynaa, ama waxaa been baad ka sheegtay, waxaas waa noo hagaagsanya, waxaas waa sida. Laakiin dee personal attack iyo reer baa aad ku waalatay iyo reer ku dhalay baad caynkana iyo fatuud fulaan, dee wixii uu kala dhurayay wax aada u khaldan bay.
Haye, Ina Muraad wuxuu kaga fiicnaan lahaa Haddaan u jawaabinba ee ninkii Targetkiisu ku socday uu ku socdo.
Isagoo ka aamusa.
Ina Muraadan waxaan jeclaa inaanu weliba tii maanta maan jeclaysan runtii. Ina Muraad waa
Waa hadal hadal xun oo aan wanaagsanayn buu wuxuu ku badhaacinayaa haa.
Haa, nin weyno bulshada ku weyn buu ahaa, nin xisbiyahana weeye, nin taageerayaal aad iyo aad u fara badan baa
Waxa la nin cunaad qabtay ama xaara ma dhuusi. Wax laga yaabo waxyaabo badan baa soo cidhiidhiyey, hala yaabina, oo dee xaaladda jirtana wuu arkay iyo sida wax la leeleeyahay, hala yaabina ninkaa.
Aniga mid iga qora, waxan oo dhan waa sahaalo. Haddaan waddanka dagaal ay dowladdu ka wado oo doonaysa beelaha iskaga hor keenta haddaanu ka dhicin, weligiin waxba hay weydiinina.
Dee waaba run, way wadaa haa, waa run.
Dowladdan way doonaysaa, waa very clear weeye. Ta galbeedka iyadaa wadda, iminka waxay doonaysaa beelaha halkaa dega Jibriil Abokor iyo Gudabiirsi inay isku dhufato.
Nacam.
Tan Burco iyadaa wadda, ta Ceerigaabo iyadaa wadda.
Nacam.
Dowladdan waxay doonaysaa excuse Somaliland looga guuro oo loo guuro Xamar.
Haa, waa aniga anaaba idiin sheegay 100 jeer.
oo la yidhahdo Civil war baa ka dhacay.
Anaaba 100 jeer idiin sheegay. Anigu waan dareensana.
Waa very Wax kale maaha. Tan baan usoo noqonayaa ardayda iyo resultkooda. Niyow, dadkeenna waxaad moodaa, anigu khaladka inta badan dadkan saaraya, haddii lagu yidhi wiig kadib baa la bixinayaa jawaabtii, sababta ku dedejinaysa aad adigoon awoodin. Iminka waxaad leedihiin islaanta shanta ciyaalisay oo awoodaa, dee iska sug jimcahan soo socda. Maxaa inaga xigaa? Waxaa lagu yidhi jimcaha la faafinayaa natiijadii. Why you don't wait? Waxaan dabada kaa eriyaya baas oo jaamacada kaa xidhmaya.
Waa khalad. Waa khalad bad.
Baarsaaqadii baa soo xidhmaysa, waa khalad weeye.
Meesha ninkan website-ka samaysay isaga ikhtiyaarkiisa ulada, hadduu lacag ku weydiiyo iyo haddii kale la wadogtiino, dee meel walba lacag baa lagu furtaa, laakiin waxa weeyaan muhiimaddu waa inay iska sugaan hadday dowladdu tiri waqtigaasaanu yeedhinaynaa jiidada.
Waktigaasaa la yeedhinayaa. Waayo lacagta haddii mudo awoodo oo resultkiisii soo ogaado, dee haddaadan awoodin iska sug. Ninkan lacagta le isagaa doonaya lacagtiisa inuu bixiyo oo degdegaya, isagay u taallaa. Adiga maxaa ku dedejinaya? Dadkiinu waxay ku odhanayaan waxa waa inaan iminka helaa. Adduunyada ma socoto, waa inaan iminka helaa.
Waa run.
Wax kasta aan doonayo iminka haddaan helayo waan doonan lahaa. Marka aniga taas kuma saarayo dembi, waxaan leeyahay suga, halkaaga iska sug, resultkaaga sug, maalintuu soo baxo qaado.
Garanuglona iga halaaw, su-aal baan ku weydiinaya. Aad leedahay dowladdu dagaal bay wadaa. Ninku markuu ninku laba hal buu wax ku doonaa, magac iyo lacag ayuu ninku wax ku doonaa. Waa mid dee ninkaa meesha haystaa magac wuu haystaa oo dee waa ka madaxweyne ah, hadduu dhaqaale doonayna dee wuu ka helayaa. Laakiin dee markuu aad leedahay meeshan wuu burburinaya, maadaama magacna haysto dhaqaalena uu helayo, sababta uu dhibaatada u abuuraya maxay tahay? Taa iga jawaab.
Dee Soomaaliya uu doonayaa.
Qof kasta inaadero waxaa wixii maaragtay ishaadu aragto ayaa lagu xukumaa. Qofka waxa aad ku aragto ayaa lagu xukumaa. Inadeerow, dhibaatooyinkan Burco ka socda, ee Hargeysa ka socda, ee ka socda Boorama ka socda, inadeerow, waxay u aragtaa waxay dowladdu hadday doonayso inay hagaajiso ay hagaajin karayso. Laakiin wax marka aad u fiirsato iminka gobolka Tog Dheer ba haddaan kaala hadlo reality, anigoon cidna weexana oo saraaxa ah, ninkaas oday la yidhaahdo, reality haddaad doonayso, si kasta wuu u xaawilay Burco ina dagaal ka dhaco. Si kasta.
Afgaab, afgaab, Afgaab.
Maaha markii koowaad Afgaab, maaha markii koowaad, maaha markii labaad, maaha markii saddexaad, wallaahi oo bilaahi inaanay markii sagaalaad ahayn. Intii yareyd ay dowladda haysteen, Afgaab inuu isku diro Habar Jecle iyo Habar Yunis more than nine times. Weliba odayaal Habar Yuunisa 10 jeer qabsado oo yidhi ka joog. 10 jeer ay yidhahdeen jooji waxaad wado ayay yidhaahdeen. Inadeerow, wixii aynu aragno aynu ka warhayno, aniga reerkayga Burco degan, carruurtaydii baa degan Burco, maalin maalin baan uga warhayaa, a day by day. Burco inay wax qabsato oo meel marto oo wanaagsanaato adduunyada nin iga jecel ma jiro, amba galbeed ha laga dhiso amba bari. Laakiin in xasaasiyad iyo xamaasad la dhex wado oo maalin kasta la doonayo in cid la juqajuqeeyo, la yidhahdo kaca, ninka mucaaridkuna siduu ku kaco way sahlan tahay. In maalin kasta la taabto halka danqanaysa ee bulshada danqanaysa, in adeerow, maaha maalin kasta.
Ninkaas wuxuu taabtaa isha qura ee bariga Burco u socota ayuu taabtaa. Waxaasna waxay ka tahay ha kaceenoo dagaal ha ka dhaco. Haddaan ku idhahdo xisbi mucaarida ayaa dejiyey tii ugu dambeysay, imka iskuullada xisbiga mucaaridka Kulmiye ayaa ka howlgalay inuu dejiyo, uu yidhaahdo jooga. In adeerow, ninkaas ma nabad buu doonaya? Waa wasiir dowladda, waa wasiir awood leh, waa wasiir u hanjaba wasiirada kale. In adeer, wasiirada kale u hanjaba oo yidhaahda ma samayn kartid. Wasiirka caafimaadka iyo ka tacliintaba wuu hanjabay. In adeer, shara buu yidhi, arrinkan anaa soo gooyey, anaa soo gooyey. Markaas in adeer, amba magac ha lahaade amba lacag ha lahaadee, dee waxaynu aragnaynu ku xukumaynaa. In adeer, Cabdiraxmaan markii wax qabtay waa aniga ilaa waxbuu qabtay, waa aniga dadkao dhan isku maagayno. Laakiin tan uu wada waxa weeye fariin dowladdan maanta, amba Cabdiraxmaan ha ka timaado, amba ragga Cabdiraxmaan dee la derajada ah ha ka timaadee, maaragtay dowladdan u ah maaragtay horgallada u ah ee hor socda ee hogaaminaya. In adeerow, fariin aan waddankeena wacnayn bay sidaan ay la yimaadeen aanay fulinayaan. Waa dhab weeye maanta marka wasiiradu ay Fahiime intay Hargeysa dhex mariyaan, dhinacyada ka marayaan, ay dhunkanayaan. Ninkii weynaa ee Cadaani ee saddex jeer wasiirka soo noqda markuu Fahiime leeyahay maanta iigu farxad badan tahay, saa ugu dhegdhegayo. In adeero, badad baa lagu kicinayaa mise waa jacayl Fahiime loo qabo gaara? Waa mujaahidad baa miyay inoo soo dagaalanta? Waa inantaa yaree timi ee salaadiinta suldaankii aad lahaydeen, waa suldaanka guud, suldaankii guud ee Somaliland uu tegayo, uu qaabilayo. In adeer, muxuu u qaabili waayey mujaahidiinta waddanka usoo dagaalamaya, waddooyinka ku silcaya? Dowladdu intay waddo walle waxaan faraha dhigaa la gelinaa.
Iimaanay ku socdo haysta, waan anigu waan tukanayaa, waan mashquulayaa, dadkaan kala siisii aarka iyo adiga iyo haddii ka hadla.
Amba maqrib baa ii soo gelaya iminka ee dee qofkii hadli karaya ha hadlo. Waxaan Allaha sahlo dee amuuraha kolay dee wax badan baynu aragnaa, waayo waxa weeyaan dee xukunka marba cidda gacanta ku haysaa dee iyadaa suluxa laga rabaa moogtay dadka say isugu wadi lahayd. Laakiin haddii juuq ma odhan kartid, qofkii juuq yidhaahdaba shan wasiir iyo shan agaasime usoo jawaabayaan iyo shan oday oo kale oo iyaguna qabyaalad ka shaqaynaya oo dadkiiba afkoodii la dhegeysanaya. Soo kuwii hadli jiray maaha xusbigu markay mucaaridka ahaayeen? Soo kuwii waxay doonaan samayn jiray? Soo kuwii dunida rogi jiray, xagga kale ka rogi jiray? Soo kuwii qabyaalada cad weliba halkaa la taagnaan jiray? Waxaan ku wuri ka hore iyo ka dambe sidaa u buuqaye aan
Sawtii dadka naaraha lagu gurayo xitaa, iimaanay, naaraha ilaalaha qaar baa naara ah.
Suldaano dhan baa intay meel soo taageen reero dhan xitaa lahaa waa helunaare. Miyaa cid miyaa la yidhi xitaa maxaa u tidhaahdeen cid le weli miyaa aragteen? Wasiir u jawaabaya miyaa aragteen? Agaasime hadlaya miyaa aragteen? Dee dowladdu waxay lahayd un waa shacabkii oo dee doonaya inay kursiga naga ritaan, dee shacabka iyagii qayb ka mid oo dee mucaarid ahoo maaragtay xusbi qaran dee ka turjumaysa oo doonaysa dee inay kursiga naga ridato. Markaa way u shuurinayeen oo way aamusayeen un. Dee hal kelmadii maalintay kasoo baxdana adduunyada xagga kalea laga rogayay. Maalin bay hal kelmadii kasoo baxday ina Kaahin oo uu yidhi waxa weeyaan halkan waxaanu ku qabanay dad, maxaan dhahdaa, ay doonaya dalka inay dumiyaan oo aanu gacanta ku haynaa oo maxaan dhahdaayey dee xisbigan ka tirsan iyo mooye. Wuxuu yidhi waa tii dunida laga rogay. Ayaan buu mid nin kale malaa erey yidhi oo wuxuu yidhi cadowga gudaha. Waa tii la yidhi reerba cadowga gudaha loo jeeda. Cadowga gudahana waxa weeyaan dee dad Somaliland ka mid ahuunoo waxa weeyaan ciday doonaanba ha kasoo jeedaan, dee Somaliland cadow ku ah. Dee waa runa, waanay jiraanoo kuwa Xamar fadhiya ee maalin walba dadka qoranaya ee ciidamada qoranaya ee Farmaajo u geynaya ee Qadar u diraya ee dee ciidan waxaan kugu yidhi Somaliland ka dhex qoraya ciidanka Soomaaliya, maaragta dee kuwaasiba cadowga gudahay ahaayeen oo waxa weeyaan dee waxay ahaayeen uun dad dee u shaqaynaya cid kale. Marka dee weydinkii arkaya kelmadii ereygii kasoo baxay nin wasiire isagoon reer tilmaamin, isagoon cid tilmaamin oo hebel odhan, dee wixii ka raacay iyo wixii la waday weydinkii ogaya si loo kala safrinayay iyo wixii dee laga dhex baadhayay. Marka iminka laakiin iyagu iska daa kelmad iyadoo duuduuban meel laga yidhi, dee waxoodu waa Daahir yaa Shamis. Waxaynu arkaynaa rag salaadiin oo intay meel isa soo tubaan le rag baanu tooganaynaa, halkaasaanu ka calaamadinaynaa. Waxaynu arkaynaa qaar kale oo hanjabaya oo iyaguna dee abuurta ku tuuraya.
Dee cidi ugama yeedhaysa CID da oo lama odhanayo way dee dalka qalalaasa u gelinaysaane waxan aa ugu hadlaysaan, way dadkan aaleedin waanu dilaynaa iyo dadkan aad u hanjabaysaan way uga jeedaan iyo reerahan aad carabaabaysaan. Laakiin qofkii mucaarada meel kelmad ka yidhaahda ee yidhahda xukuumaddu waxbay khalada, dee sawtan CID da iska soo xaadir laleeyahay, sawtan 5000 ee wasiir iyo shanta agaasime usoo jawaabayaan iyo odayo kale oo iyaguna meelaha laga soo kaakiciya. Markaa eeg, ma maqashay maxaa la yidhi qaylo walba sidaa adigu dee waad aragtaa. Eeg, waa duni dee la qasayo, qof wax dejinayaa dee wax ma qaso, ma garanaysaa? Dadkana dee ma caburiye, wuxuu leeyahay dee shaydaanka iska naara oo haddaanu u aragtaa inaan wax khaladnay dee maya waa saxoo dunida nimcaa fadhida dee inay yidhaahdaan bay ahayd oo waa annaga waxaa saxnay oo waxa kale aanu saxaynaa oo wixii kale la tabanayaanu saxaynaa. Laakiin juuq ma odhan kartid oo ma sheegi kartid, halkanaa lagaaga yeedhaya haddaad juuq tidhaahdo. Dee walaalay, anigu ma fahmin, anigu ma fahmin, anigu ma fahmin. Hadday dee dadku caytamaan oo dee dowladda caayaan oo reer caayaan oo maxaan idhahdaa dhagax tuuraan oo dee wax burburiyaan oo dabcan ha la yidhaahdo dee maxaa waxaa u samaynaysaanoo dee ha looga yeedho CID da. Laakiin dee qof meel ka hadlay oo xorriyatu qowlka dee la siiyey oo xaq u leh oo xusbi mucaarada xubinka ah oo meel ka hadlay oo weliba wax dhaliilay oon reerna aflagaadaynin shiqsina aflagaadaynin, dee anigu ma garanayo dee sababta loo leeyahay dee kaale halkana lagaaga yeedhaya maxaad u hadashay. Waxaynu ogeyn aqoon-yahan
Guddidaa laga reebaa lagu yidhi.
Ya.
Ninkan wuxuu ka xanaaqalay guddida Burco horumarinta ayaa laga reebay.
Kee, ina Muraad?
Haa.
Dee maya, ninkana iminka is hayaan sheekadu guddidaba maaha, waaba sheeka kolley. Dee anigu horta hadalkiisa meebaan dhegeysanay, muxuu yidhi horta ina Muraad?
Waa filin loo sameeyey, Iimaane, may filinkan waa filin hadda la sameeyey. Wuxuu ka xanaaqa guddida horumarinta Burco laga reebay oo ka xanaaqa oo mayagaa heshiis ba ahaa, maxay guddi ku darsadaanba? Aha. Hadday guddi dee samaynayaanna horgalla iyaga u shaqaynayaan bay dee samaysteen.
Kolley guddida deme waxay isugu yeedheen dadkii Burcay kolley isugu yeedheenoo dee iyagaa dadku guddida iska dhex dooranayay inuu ku jiro oo iminkadan ay guddida lagu soo dari doono ila guddidii lama samayne, guddidii iska dhex doorta baa la yidhi oo dee qaar kuwii hore kasoo weli dee maaragtay kasii abuuranina way jiraan. Guddidii hore dee ay lahaan jireen uu gobolku dee lahaan jiray ee dhakhtarkii dhibirka iyo dhisi jiray ee ninkii niman badan dee ay kamid ahaayeen. Marka koley wuxuu dhintay mooye dee wax nooli waa jiraan, laakiin dee isaga laftiisu haddii guddidaa dee la abuurayo, haddii lagu soo dariyo haddaan lagu soo darinba dee waa dhibi ma jirto. Dee kolley guddida dee cid baa loo xil saaray oo iyagaana dadku isxil saaray oo dee isduuranaya oo la yidhi
Odayada magaaladu ka mid yahay ina Muraadna runta marka laga hadlo.
Ha, may odayada magaalada wuu ka
Iimaan isug inaadeer, ninkan muxuu yidhi? Ina Muraad wuxuu ka xanaaqay guddida. Inaadeerow, horta ina Muraad guddida Burco kamuu hadlin. Hadduu ka xanaaqi lahaa hore u hadla. Ina Muraad iyo Afgaabna waxay isku haystaan adna waad ogtahay, adna waan oga. Bari iyo galbeed bay isu hayaan. Been baa taa ka sheegta. Haddii xataa ina Muraad uu doono, horta ina Muraad waa nin xisbiyahana, dowlad baanu dhaliila ee Burco iyo guddi iyo waxaa kama hadlin. Laakiin hadduu ina Muraad doono inuu ku jiro guddida Burco, waxaan ina Muraad ogolayn kama soconayso. Reality aynu u wada hadalno. Ina Muraad wax
Baan nii salaamay. Ku soco kara nuglow cod waxa weeyaan waqti baan
Isu inaad erey ninkaas ereygaa u sheegaya. Ina Muraad haddii uu khaldan yahayna waa la xidhaya oo sharci baa lagu xidhaya. Haddaanu khaldanayna berito subax waagu markuu beriyo xisbiga hortiisu imanaya, albaabka dabaduu soo istaagaya. Ninkii xidhaya ina Afgaab hadduu afar xiliyood leeyahay, uu shaar dowladeed gashan yahay, ninkana tol buu leeyahay. Sharci in lagu xidho mooye, sharci darro iyo dowlad uu dhaliilay haddii lagu xidhayo oo xiniyo loo sheeganayo, Burcuu joogaa inadeer, meel shishe ma jooga, Burcuu joogaa. Hiisin Burco. Ninkii xidhaya beritaynu arkaynaa, 9-ka subaxnimo iyo berito ayaanu arkaynaa. Ina Muraad baa ka xanaaqay guddi iyo waxaa sheekooyin naloo soo taataabanaya maaha. Annagu sharciga dowladda kama soo horjeedno. In ina Muraad sharci lagu xidho waa ogolna, annagaa soo qabana noole xidha. Laakiin ina Muraad dembi aanu gelin Iyo inan yaroo kibray oo shaadhka adeerkii u soo geliyey oo doonaya inuu Burco ku taagleeyo. Daadar meesha Hargeysa mahay, waa Burco. Burcaa la yidhahdaa tan lalama kala gabado, iyadoo sideedaba laabta la isu saara. Markaas inaafgaab iyo berritaynu isu leenahay.